Imtilaak afraad alusra calaa qadrin caalin min athiqati binnafs, kalsooni waa inay haystaan. Yani usrada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa afraaddiisu in waxa weeyaan muxuu ahaa ay thiqa binafs, tatamatac bithiqa nafsiya, bithiqa nafsiya. Waqtiyadii aan joognay meelii jaamacadahan ka dhigan jiray ayaa waxaanu samaynay baxthi istitlaaciya. Maalmihii aanu wax dhigdhiganaynay ayaa waxaa lanoo diray baxthi istitlaaciya oo ku tacalluqa qoyska iyo waxa weeyaan tawaafuqa. Istitlaacaas waxaanu ku samaynaynay marka ardaydii Soomaalida ahaa oo istitlaac waxaa la idhaha albaxth alistitlaaci maaha albaxth can xaqiiqa xaqiiqiya maaha, waa wuxuun iska uun la doonayo uun si uun loo ogaado uun. Markaa su-aal baan ardayda weydiinaynay, ardayda Soomaalida ahayd meesha joogtay. Dabcan intii dee wax dhiganaysay anaaba Soomaali ka ahaa. Ardaydii Soomaaliyada meesha joogtay baan warwaraysanaynay. Marka si aanay dareemayn inaan xataa baxsi samaynaya, anigu isaga weydiinaya, si caadi isagala sheekaysanayay. Muddo markaa la dhowr wiigaan su-aasha weydiinaya ardayda. Su-aashaan markaa aan weydiinaynay ama mulaaxadadaan samaynaynay, waxaa noo soo baxday in qof kasta oo qoyskiisa xidhiidh fiican la leh, aabbihii iyo hooyadii ama aabbihii gaar ahaan xidhiidh fiican la leh, oo waxa weeyaan isusan bannaan, oo waxa weeyaan aabbaha tawjiih rasmiya ka hela, aan mucanaf ahayn, oo cilaaqada ka dhexaysana ay cilaaqo qabo ay tahay, inuu ka kalsooni badan yahay oo uu ka cabiri og yahay axaasiistiisa iyo afkaartiisa, uu ka cabiri og yahay ka kaleen isagu midna intaa qabin, amaba aabbo-la-aan ku joogo, waalid la-aan, amaba aabbiyo hooyada cilaaqada ka dhexaysa ay noqoto unda ii soo diriyo biilkiiba iga go'ay, intaasun ii ka dhexaysay. Marka waxa weyaan ahamiyadaynu arkayno weeye, waa ahamiyada ugu weyn ee waxa weeyaan muxuu ahaa ay leedahay, waa in dadka thiqa binafs lagu abuuro. Bini aadamku wuxuu ka tamariyaa waa ruuxda, waa ruuxda. Haddii marka waxa weeyaan aynaan isdhiiri gelin oo inaan waxa weeyaan isku dayin inaynu isgarab istaagno, oo inaan odhanin waad qumanta, waad sahanta, inaan ku odhanin xataa waxyaabaha qaar aynu arkayna inay culays tahay, haddaynaan waxa weeyaan marka qaar qofka ku dhiirigelina inuu ku socdo, qofkaas waxaa laga yaabaa inay maxay kalsoonidiisu ay hoos u dhacdo, taasna ay keento mashaakil akbar, mawaaqifaad doonaysa qofku inuu waxa weeyaan uu mujaabaheeyo, uu hor istaago, uu xal ka keeno, uu keeni kari waayo. Marka inaynu isdhiirigelinnaa waxayna tusinaysaa waynu kalsoonida nafta afraad usradu ay leedahay, waxayna tusinaysaa albucd alinficaali inuu xaqiiqo yahay oo meesha jirayna tusinaysaa. Huwa maqdirata shakhsi cala istiqdaam qudraatih وإمكانياته النفسية والسلوكية في المواقف المناسبة. Meelaha ku habboon qofku imkaaniyaadkiisa, awoodaha Ilaahay siiyey inuu ku adeegsado, u isticmaalo, ayaa waxaa la idhahdaa thiqa binafs. Tajarud afraad alusra min alanaaniya, xub addaat. Wax kastoo la soo qaado inaad tidhahdo aniga, aniga. Haddii wax la soo qaado aniga, anigu mee nigu kuma jiro, aniga, ereygaa aniga, gaar ahaan labada waalid ama waxa weeyaan zawjka iyo zawjada, waxyaabaha ugu darani waxa weeyaan in midkood ama labadooduba midba dhan uu aniga anigadaas ay ku badato. Aniga anigaadaas waxbay dishaa, iyo inaad daatadaada unaad waxa weeyaan ihtimaamsiiso qofkan kale hadduu wax ku weydiiyo ama wax la yimaadaad laba yaabtaba, ooda qofkan kale uba kaba soo qaadaba inaanu ahayn qof bimacnaa waxa weeyaan baahan kara ama wax bixin kara, baahan kara ama wax dooni kara aan ahayn, amaba aanad qiyaasin oonad eegin qofkan waxaanaad bixinayso ama waxa weeyaan muxuu ahaa khidmadan aad u qadimayso eed waxa weeyaan dee xuquuqdii zawjiyadu ay keenayso halkii loo baahnaa ama sidii loo baahnaa ama sidii ay shakhsiyadiisu ahayd ma ugu filan tahay mise uguma filla. Iyada lafteedu waxay keenaysaa inay qofka tuso in dadka kale ay anaan yihiin. Waxaa ugu daran qofka labada zawji midkood uu dayac dareemo, dayac adoo cabsiinaya, cunsiinaya, u goglaya, u hagaajinaya, u bahlayn, haddana qofka uu dayacaadun dareemo. Haddii qofkaa dantiisaba ka hadli weydo ood waxa weeyaan u cabiri weydo sidaad waxa weeyaan ugu faraxsan tahay ama sidaad ula dareemaysa in culays dibadda ka jiro, oo waxa weeyaan muxuu ahaaye sida waxa weeyaan uu culays uga saaran yahay tusaale ahaan guriga, aad waxa weeyaan aad ula dareemi weydo, culayska waxaa imanaya qofkii waxa weeyaan inuu niyad go'o, xataa isagoo kuu cabiraya dareenkiisa oo ku muujinaya inay tahay un ibticaadan can ilmashaakil alukhra, mushkilado kale iyo Yaan laydin maqlin iyo yaan laydin arkin iyo waxa noocaasoo kale un qofku waxa laga yaabaa inuu ku dadaalo, isada ha la yidhaahdo un waxa weeyaan waa reer dee waxa weeyaan nabad qabo isla jooga. Laakiin marayba bahashu hadday taraakumto taraakumtona mar bay qaraxdaa, hadday qaraxdana in la soo celiyo waxa weeye. Marka anaaniyada iyo xubba daat iyo waxyaabaha noocaas oo kalea in la yareeyo, in la yareeyo, oo waxa weeyaan qofka calaqal mar iyo laba iyo saddex iyo afarba la tusiyo in dantiisa lagu jiro, dantiisa in lagu jiro, isagana ihtimaam la siinayo siduu isaguba ihtimaam kuu siinay, adiguna aad ihtimaam u siinayso. Waxaa kaloo qodobka afraad oo ina tusinaya albucd alinficaali cadam imtilaak afraad alcusra can axaasiis alghiira walxasad. Xasad inaanu meesha ku jirin, khiira inaanay jirin. Tallaabadii la qaadaba haddii khiira meesha timaado oo caruurtii isxaasido oo wixii la kan la siiyo ka kale uu ka qiiroodo, oo waxa weeyaan muxuu ahaayey wanaaggii soo kordha su'aali ka timaado, wanaaggii soo kordha su'aali ka timaado, oo waxa weeyaanuun ishun laysku hayo, fartun laysku godayo, waxaas waxay keenayaan in waxa weeyaan bucdil inficaaliga uu meesha ka baxo, taasuna ay keentay in laysu sanbanaanaan waayo, qoyskina uu halis u galo inuu burburo. Sidaa aawadeed waa in waxa weeyaan muxuu ahaa waalidka iyo awlaaduba ay ku dadaalaan in khiirada zaa'idka ee mawaaqifta munaasabka ku ahayn ku soo baxaysa iyo xasadnimada, xaasidnimada in qofka aad doonto in wanaaggii uu helay uu ka soo guro adiga kugu soo wareego, arrimaha noocaas oo kalaa ee waxa weeyaan diintuna ay u taqaano amraad alquluub, in waxa weeyaan la iska daayo, cilmu nafsiguna uu yaqaano alamraad alnafsiya, waa in waxa weeyaan qofku isku dayo inuu iska daweeyo, uu iska ilaaliyo, oo waxa weeyaan cala alaqal uu mawaaqif munaasib ku ah uun waxa weeyaan uu la doondoonto xataa haddaabay jiraanba. Khuluw afraad alusra min alamraad alnafsiya, qoysku inuu waxa weeyaan muxuu ahaa alamraad alnafsiya waxa weeyaan uu ka badqabo, alikti'aab walcusla alnafsiya wagayriha. Ikti'aabku waxa weeyaan waa qofku inuu noloshu dhadhan u samayn weydo, noloshan uu ku nool yahayba inay dhadhan u samayn weydo. Maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa taraakumaat alxayaa, taraakumaat duruuf. Waxaa laga yaabaa atanshia wa tarbiyadii ka horeysay intaydaan isuba imaninba, zawj wa zawja intaanay isuba imanba, ayaa waxaa laga yaabaa in qofkani taraakumaad uu soo jirayba, tarbiyad xumaysi ay jirtayba, culaysu ka haysta tarbiyada, qoyskoodii hore uu adkaaba, adiguna allahuma labeego qof wanaagsan oo alxamdu lilah aday. Qofkii markii waxa weeyaan uu nolosha isbeddel ay gasho, waxa laga yaabaa inuu ama duruufaha nolosha soo waajayo culus ayaa waxaa laga yaabaa inuu ikti'aab ka galo, ama ay noloshiiba u dhadhami weydo, ama quruxdeedii ay u muuqan weydo, uu arko un shay kastaaba yamshi lididdihi, inuu isaga waxa weeyaan kasoo horjeedkiisa u socdo. Qofku hadduu noocaas oo kale dareemo, yucaani min alikti'aab. Saa aawadeed waa inuu iska daweeyaa. Haddii uu daweyn waayo, hada satu'asir calaa xayaatih, satu'asir calaa xayaatihi alintaajiya, wax soo saarkiisay raad ku yeelanaysa, oo waxaa laga yaaba qofka intaajka fiicnaa, shaqada fiicnaa, inuu biilkiiba bixin kari waayo. Mushkiladuna ay tahay un maxay? Ikti'aab, inay wax kale ahayn. Shaqaduu saa ku kale ilaha inuu iskaba seexdo. Waxa weeyaan haddii intuu kaa baxo aad isleedahay shaquu ku maqay uu maqaaxiyaa fadhiisto, waaba wax dhici karaba. Sababtuna waa maxay? Waa alamraad annafsiyada, mushkiladda alcusla nafsiya. Alcusla nafsiya iyada lafteedu waxaa laga yaabaa inay keento ihtimaam la'aantii horeynu sheegaynay, qofku inuu cusla nafsiya uu galo markuu arko cid ihtimaam siinaysaaba aanay jirin, cid wax la dareemaysaaba aanay jirin, inuu is idhahdo un iskaba noolowba. Markaad u timaado uu qoslaya, laakiin marka waxa weeyaan la rabo in waxa weeyaan muxuuha in dee hawlihii qoyska wax laga qabto ama wax laga geysto, uu qofkii waxa weeyaan dee laga filaya ama meeli laga filay in laga waayo, taas waxay keenaysaa markaa mushkilad in waxa weeyaan qofka noloshiisa hore u socon weydo, isla markaana cusladaasu ay keento in waxa weeyaan muxuuha ay dadka kale ee guriga kula hareeraysan ay waxa weeyaan muxuuha ama kula nool ay raad ku yeelato, gaar ahaan caruurta xilliyada ay qaangaadhka. Shalay waxaad gelinkii dambe ku aragteen ama bacdalmaqribkii caruurta qaangaadhka iyo sida loola tacaamulo, ama muraahiqiinta qolada laydhaa iyo sida loola tacaamulo. Cusla nafsiyadani waxay ku badantay qoladaas, gaar ahaan markay dareemaan dayac iyo ihtimaam la'aan, markay dareemaan ama marxaladay marayaan cid la fahamta ay la yihiin. Waxyaabaha ka muuqdo inta badan muashiraadkay bixiyaan waxaa ka mid ah alcusla nafsiya, inay waxa weeyaan qoyskii gaar ka noqdaan, ay mushaarakeyn waayaan, inta badan ay tamarud muujiyaan. Marka waa in ihtimaam la siiyaa Marxalada noocaas oo kale hadduu inuuna amro marad nafsi uu jiro, noocuu doono ha ahaado, waswaas qahri, tawatur wa qalaq zaa'id, altafkiir azaa'id, waxa weeyaan muxuu alkhiyaal, axlaam alyaqida, yani waxyaabaha cudurrada nafsiga ee bayska u yihiin ee culaysyada kuwa iyo kuwa kaloo ka badanba haddii ay jiraan, in waxa weeyaan qoysku iska daweeyo oo cid waxa weeyaan ku munaasab ah, cid ku munaasab ah oo talo fiican siin karta oo khibrad u leh oo aqoon u leh in waxa weeyaan u doontaan inta waxa weeyaan muxuu ahaa ay waxa weeyaan ku wareegi lahaayeen meelo kale iyo howlo kale. Qudrat afraad alusra calaa dabt alinficaalaat asaadira canhum waxa weeyaan waa qadiyadaada muhiima. Inficaalkaaga waxa weeyaan noloshu dee waxa weeyaan wuruudi kuma goglana nolosha, dee waxa weeyaan dariiqa noloshu waa kifaax, waa inaan intaa aamina noloshu waa kifaax. Markaagii hore markaad qoyska dhisanaysay eed waxa weeyaan qoyska ku dhex nooshahay, waa inaad taqaanaa noloshu inay kifaax tahay, inay tahay shilin shilin u gee, waxa weeyaan habeen qad, subax cun, maalin mid wax wanaagsan cun, maalin waxa weeyaan wax iska hooseeya cun, maalin la helo, maalin la waayo. Nolosha waxa weeyaan waa intaa lagu talagalaa. Waa in aanay waxyaabaha duruufta soo dirida ee noloshu aanay keenin in waxa weeyaan safaagii iyo wuddigii iyo jacaylkii iyo wixii la waayo, oo qoyskii uu noqdo qoys waxa weeyaan tiicaya oo bukaan socda aanu noqonin. Marka waxa weeye waa in inficaalaadkeenna aynu dabdinaa si arrintaas ay suurto gasho oo waxa weeyaan aynu u aaminno nolosha inay kifaax tahay, in dee waxa weeyaan aan waxa weeyaan muxuu mar walba dee qofkaad waxa weeyaan mar walba dee laysu qosli maayo. Nolosha haddii laysu qoslo uun waxa weeyaan noloshaas waa khasaare. Laakiin mararka qaar si wax loo barto, mas-uuliyad loo qaado, mararka qaar waxay u baahan tahay noloshu in waxa weeyaan muxuu haayey dee la iswaajaho oo xaqaa'iqda laysu sheego oo waxa jira laysu tilmaamo oo la istawjiihiyo, la ishago ayay noloshu u baahan tahay. Laakiin waxa weeyaan haddii markuu inficaal nagu kacaaba aynu waxa weeyaan idhaahnoon maya, halkan qabsadaa ii go'an, waxa weeyaan nolosha saa kuma soconayso. Waxaanay ku dambaynaysaa uun in guud ahaanteeda ama la waayo ama bukaan socodkaa ku dambayso oo waxa weeyaan quruxdii iyo wanaaggii la waayo oo dadka wax soo saarkoodii uu hoos u dhaco, oo waxaa laga yaabaa quruunan biquruun in waxa weeyaan maxay isdaba jiitanto ayaa laga yaabaa. Albucd alinficaali haddaynu ka gudubno, albucd alijtimaaci. Albucd alijtimaaci waxa loo yaqaana ama dhinaca laga eego waxa weeyaan waa cilaaqada dadkan dhex maraysa, cilaaqada dadkan dhex maraysa. Kaasu bucd inficaali buu ahaa, waxyaaba aynu dareemayno, gudaha ka dareemayna ahayd. Tani waxa weeyaan inta badan waxay cabiraysaa habdhaqanka iyo sidaanu isla dhaqmayno. Marka waxa weeyaan xaysu takunu cilaaqat afraad alusra maca alafraad almuxiitiina bihim qaa'ima calaa mabda alixsaan walmaxaba waltasaamux walixtiraam waltaqdiir waltacaawun. Cilaaqadan laba shay oo muhiima waa inay ku dhisnaataa: alixtiraam waltaqdiir. Farqun bayna alixtiraami waltaqdiir. Ixtiraamka iyo taqdiirka farqi baa u dhexeeya. Ixtiraamku waa inaad qofkan maqaamka uu taagan yahay iyo halkuu kaa joogo aad wax weyn u qirtaa aad ixtiraamta. Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana. Soo nabigu calayhi salaatu wasalaam saa mu odhan, yani man lam laysa mina man lam yuwaqir kabiirana, yani inaad maqaamkiisa waxa weeyaan maalan zawjku uu zawjada u garto maqaamkeeda, uu ku ixtiraamo shaqaday haysa iyo waxa loo abuuriya, ahamiyadda dhaqan ahaan ay u leedahay, shaqada dhaqan ahaan ay qabanayso, zawjaduna saasoo kale ay u ixtiraamto mas-uuliyaddiisa, muxuu ahaayey qawaamadiisa, alqawaama, inuu waxayn isagu mas-uul yahay, inuu waxa weeye ninkii guriga yahay, in saa loogu ixtiraamo. Caruurtana la tusiyo inuu ixtiraam leeyahay oo wixii waxa weeyaan muxuu ahaa isaga ku tacalluqa ay noqdaan wax baydhsan oo toosan oo hagaagsan ay noqdaan. Sidoo kale isaguna shaqadii guriga laga qabtay iyo injaaskii la sameeyey inuu waxa weeyaan shukri ka bixiyo iyo taqdiir iyo mahadnaq inuu ka bixiyo. Haddii hataa aanu kaga bixinin afka, inuu kaga bixiyo ficlan wa suluukan inuu kaga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Markaa waxa weeyaan la isdareensiiyo in la iskaashado oo duruufaha nolosha jira la isu kaashado. Waxyaaba ugu badanee imika hadda dee beryahan aadka inoogu culus waa qadiyadda dhaqaalaha. Wax waliba waxa weeyaan dhaqaalihii iyo waxa kala badan iyo intaajkii dadka, dhaqaali la sarfinayay kii dadka soo gelay uu kala badan yahay.
Saa aawadeed waa in dee waxa weeyaan duruufaha ku hareeraysan ee marba soo dirriya laysla darsa oo laysla eega oo la idhahda halkaynu ka saaraa, halkaynu maanta waxayn ka farsamaynaa, sidaynu wax nidhaahnaa. Waa in la isweydiiya, in la iscanaanto maaha. In la iscanaanto oo duruufaha soo kordhay la isku canaanto ma aha, laakiin waa in la isla garta oo la isla qadariya. Taasay tahay markaa in la is ixtiraamo oo wixii akhtaa ee qaladaad dhaca waa bini aadam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jalla wacalaa aadama abuure ee yaqaana ayaa waxa weeyaan dhaafay oo waxa weeyaan muxuu ahaa hafowgiisa dhaafay. Oo weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay haddii aydan dambaabi lahayn Ilaahay wuu idin tagsiin lahaa, deetana qolo kaluu keeni lahaa dambaabto Ilaahay dembi dhaaf weydiisata ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala keeni lahaa. Tani maxay tahay macnaheedu? Alkhata min abiicati alinsaan, alkhata min abiicati alinsaan, khata'u wuxuu ka yimaado abiicati alinsaan. Sababtu maxay tahay? Qofku saacad walba la joogo wacyigii ma qabo, ma soo jeedo, inuu ilaabaaba laga yaabaaba, inay waxa weeyaan xaaladu marka maray kaba xoog badataa laga yaaba. Waxa weeyaan muxuu ahaa idinkaba iga markhaati noqon kara, qof waxaa jira wanaagsanaan jira, aada u fiicnaan jira, marun wax weyn ina jeedo, muddo kadibna haddana uu soo noqdo idhahdo waaba raalli ahaada, waan qaldame. Muxuu sidaa u leeyahay? Macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa waktigan uu ficilkan samaynayay ama waxa weeyaan uu jiirkan inagu samaynayay ee uu ina maray, waxaa laga yaabaa inaanu wacyi badan qabin ama aanu wacyiba wacyigiisuba inta badan aanu joogin ama wacyiba aanu qabin ama suu tafaahumba uu jiro ayaaba laga yaabaa. Marka in laysu dhibriyo, lays tasaamuxu uu bato qoyska dhexdiisa aad bay u badan tahay, oo waxyaabaha ee iska waxweyn hafawiga, suluukiyaadka caabirka, hadallada waxa weeyaan iska dee waxa weeyaan muxuu ahaa aan meel fog sii jirin, aan waxa weeyaan la isu qabanin oo la isu dhaafo. Taas waxay keenaysaa in la wada socdo, bini'aadamnimada la yahayna la isu qiro, taas ayay keenaysaa. Qodobka saddexaad, qodobka labaad baan u jeedaa, ictiraaf afraad alusra bixaajaat alaakhariin. Bucd alijtimaaci waxayna tusinaya inaynu isu qiro baahiyaha aynu leenahay, baahiyaha aynu leenahay. Ahamiya waxyaabaha ugu muhiimsan, qof waliba khusuusiyaad buu leeyahay, waxyaaba u gaar ah. Waxyaabaha u gaarka inaan waxa weeyaan la dhex dhumban oo waxa weeyaan aanad raadinin uun, yani waxa weeyaan qofka faslahu wa aslahu inaanad baadhin. Qof walba waxbaa u qarsoon, in baa jirta aanad adigu ogeyn. Markaasi waxa weeyaan qoysku u wada socdo waa in waxa weeyaan waxyaab dadku inay baahiyo gaara leeyihiin laysu ilaaliya. Saad guriga ugu dhex baahan tahay baa waxa laga yaaba oo baahiya qaar aad u baahan tahay in la gudabo, odayga dibadda joogaanahe uu baahan yahay, caruurtuna ay baahiyo qabaan fara badan oo waxa weeyaan inteena badanba aynaan garowsanayn oo mashaakil badan oo nafsiya ku haya caruurta. Saddex, qiyaam afraad alusra bitabaadul alaxaasiis walcawaatif maca alafraad almuxiitiin, in waxa weeyaan ay dareenka laysu cabiro, dareenka laysu cabiro. Dadku waa anmaad. Shalay toole halkan baad ku dhigateen anmaad ashakhsiya. Namad shakhsi maxaynu uga jeednay? Maxaana anmaadda laydinku sheegayay? Dadku qaar dhegahay wax ka maqlaan, qaar waxa weeyaan waxbay arkaan, qaar waxayn waxbay dareemaan, hooday wax ku fahmaan, qaar hooday wax ku fahmaan, qaarna hadalka macaan bay wax ku fahmaan, qaarna aragga wixii ay ka arkaan bay wax ku fahmaan. Yacni maanta oo dhan qisa idinka sheekaynaya. Nin baa noo sheekeeya, waa nin dhalinyaro ah, waa guur cusub oo weliba ilmihii koobaad taqriiban. Waxa uu yidhi wax kasta waan sameeyaa, guriga markaan imanayo ubaxyaan soo qaadaa, waxyaabo badan baan sameeyaa, wax baan fala, wax badan ba. Aasifkaas mid kale ah. Ninkani wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dee wax kasta oo hadalo oo macaan oo la yidhaahdo waan idhi buu yidhi. Kan wax kastoo hadala oo macaan oo dareenka aan qabo aan ku dareensiin karo qofkan kale waan idhi buu yidhi, laakiin aslan abadan waxa weeyaan uu mashaakil unbaa taa, cabashunbaa taagan. Maxaa dhacday buu yidhi. Aad yar baan maalinun baan nin de sheekh oo baan ku idhi buu yidhi, warniyow mee ninaanu saaxiibnay oo dadka masaajidka inta badan ku xidhan oo igula tukadun baan ku idhi buu yidhi, war heedhe warniyow hawshaasay haysatay maxaa yeela? Saaxiibka waxaan buu ku yidhi ina mari, anaa meel ku geynaya, ma intaasaa ku haysata? Marka aad baan waxoogaa saaxiib u nabi meel halkan oo Ku taallo lagu sameeyo kaadooyada, maxaa lagu xidhaa, hadiyadaha lagu xidho, ayuunbaa wax yaroo $10 ah oo yaroo qurux badan unbaan xidhay buu yidhi. Maba weynaba. Waxa hadalbow naga dhammaado, guux iyo gariirbow naga dhammaaday, ma intana wax lagu waxbaba maan ka soo qaadin buu. Waan soo qaado, waan la soo socday. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, mid samee. Markaa wuxuu yidhi, maalintii bilaa qabaan ahaa, subxii bilaa quraac baan ku soo baxay. Yani mashaakilka ninkaa haysta intuu leegi. Dabadeetana wuxuu yidhi duhurkii markii aan, wuxuu yidhi, maalintii maan noqon gurigii, waan iska suuqaa iska joogay, shaqadeydii iyo goobtii meelii baan iska joogay. Habeenkiina waqti dambe damboo la sii seexanayay ayaan bahashi yareed bacaskaga laalaadsaday, gurigii baan tegey buu yidhi. Ku yaroo guriga iska joogay baa albaabka iga furay, waan galay, waan soo xidhay, mabaan ogeysiinay, bahashintoo meel ku qariyay waa siduu ninkii igu soo yidhi buu ayaan iska seexday. Subaxii salaadii hore goor aanan kici jirin unbaan kacay buu yidhi. Anigoo hortayba waa layga hor kacay, waa la iska tegey. Intoon iska labisteen iska diyaar garoobay ayaan halka sararta bartankeeda ayaan wixii yaraa xidhnaa kaga tegay buu yidhi. Uu yaalla iyo ma yaalla iyo uu jiraa iyo ma jiro midna ma odhan buuri, waa iska baxay. Quraac xitaa ma cunin, waa iska baxay. Markii aan duhurkii soo noqday, albaabka baa la taagay. Miyaad soo hoyatay? Soo dhawow, ma timi? Marka mushkiladdu waa halkee? Mushkiladdu ma nacayb gudahaba? Maya. Ma karah qofkan la karahayaa? Maya. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Waa namadka laysu fahmay. Isagana namadkiisu waa maxay? Waa samci. Iyada namadkeedu waa kee? Waa basari. Yani basari, basari tii Soomaaliga maaha. Basari haddaan dhahdo Soomaaliga wax kale u yaqaanaa, soo ma? Bimacnaa aragguu wax ku fahmaa, araggay wax ku fahantaa. Namadkeedu wuxuu ahaa basari buu ahaa, bimacnaa araggay wax ku fahmaysa. Marka waxaa laga yaabaa mushkilado badan oo qoysaskeenna dhex taagan gebigeeduba uu yahay hal kelmado oo wanaagsan oo la ismaqashiiyo oo waxbaba ku taagnayn. Hal kelmado waxa weeyaan kelmad yaroo macaan oo wanaagsan af ka soo baxdo, laba ere, saddex ereya, ma qarash bay goyn, ma qarash badan bay u baahantay? Uma baahna. Marka waxa weeyaan in la isfahmo oo qoys kasta loo dhaqayo la fahmo oo dadku isdabeecad fahmaan, waxa weeyaan waxyaabaa ka qayb qaadanaya qoyska iyo badhaadhihiisa iyo deganaanshihiisa ka qayb qaadanaya. Marka in axaasiista la isu cabiro oo waa ilmihii loo cabiro oo labadii qofee waaweyn ay isu cabiraan, caruurtu dhexdooda ay isu cabiraan, kii weynaa kii yaraa cabiro. Waxani laakiin xaggee ku imanaya? Bal labada waaweyn garanaya, yar yar korto ma isu cabiraya? Waa in la baraa. Haddiiba waxa in kelmadda la yidhaahdo ay waxa weeyaan muxuu ahaa ayba noqotaba waxa weeyaan ceeb, waan ku jecelahay haddii kelmadda la yidhaahdo ay ceebba noqoto, dee carruurtu see u baranaysa? Labadii qofee waaweynaan lagaba aragba ay ceeb u yaqaanaan. Inaanu saaxiibnayba wuxuu yidhi, ku yar buu yidhi oo aada u yar oo markaa malaa 4 jir buu ahaa buu yidhi, ayaa isagoo markaan guriga ka sii baxay, may gurigaan soo galay, markaan guriga soo galay ayaa gabadhii albaabka taagan oo inankii yaraana uu ag taagan yahay, ku kalena sinta ku haysataan u soo galay buu. Dabadeetana waan dee salsalaamo la yara hadlo, deetana markaan sii dhaafeen labada dhaban ka sii dhunkada waan dhaafay buu. Ilmihii yaraa ee waxa weeyaan halkii taagnaabaa markaan fadhigii fadhiisteen iska nefisay buu ii yimi. Suluugii uu arkaa wuxuu igu yidhi buuhi, aabbo, hooyo miyaad jeceshay? Su-aashaas i weydiiyey buuhi. Anigu maba dhaantaninba, waan booday buuhi. Intoon isagiina labada dhaban ka dhunkadaan ku uhi, ha aabbo, adiga iyo iyagaba iyadaba waan idin jecelahay dhammaantiinba. Marka tacbiirka laysu cabiraya wuxuu keenaya xataa carruurtu inay ku dhiiradaan, inay carruurtu ay ku dhiiradaan. Laakiin haddii kelmadba bala la geliyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan la isuma cabiro, la isuma yidhaahdo, de waxaan carruurtuna xaggee ka imanaysaa? Sidee axaasiista la isugu cabiraya? Kelmado kale oo la isugu cabiraa ma jiraan. Waxay markaa u baahan tahay in waxa weeyaan wax badan la darso oo la fahmay u baahan tahay. Bucdiga saddexaad, altawaafuq alakhlaaqi. Akhlaaq ahaan waa in laysu dhigmaa. Haddii wadaad iyo webiga isguursadaan, soo mid mushkilada maaha. Akhlaaq ahaan waa in laysu dhigmaa, la isfahmaa, waa in la yaqaana qiyamka Akhlaaqiga lagu wada dhaqmaya muxuu yahay? Aad buu muhiim u yahay qodobkaas. Marka waa wahuwa atamaathulu min xaythu almumayazaat alakhlaaqiya wasulukiya. Waa in la isu dhigmaa. Waxaa laga yaabaa inaan la isgaadhin, laakiin waa in la isu dhigmaa xagga akhlaaqda la iskula dhaqmaya ay wanaagsanaataa oy meel haysataa, meel ku sal leedahay. Akhlaaq diineed waa in lagu wada dhaqmaa. Guriga akhlaaq diineed lagu dhaqaa waa la yaqaanaa quruxdiisa. Xataa haddaan la isku sanbanaanayn naf ahaan, bulsho ahaan wuxuu u muuqdaa inuu qurux badan yahay. Saawada akhlaaqda diiniga ahi waxa weeyaan waa halkay noloshu ka dhaqaaqdo, ayna ka bilaabmato, lagana barakeeyo oo noloshu waxa weeyaan ay qiimo ku yeelato weeyaan. Taana in la isu dardaarmo, la isu sheego oo si qabow la isugu tilmaamo haddaan la isu fahamsanayn. Haddii waxa weeyaan odayguna halkaa qolkaa Qur-aan ku akhriyo, islaantiina halkaa hees ku dhegaysato, dee qoyskaas waa maxay? Oo odaygiina la taagay un hala daayo, oo waxay islaantiina ay leedahay, "War naga tag, anu kaa raaxaysanay." Meeshaas waxaa imanaya maxay? Tawaafuq akhlaaqi ma jiro. Marka waxa weeyaan tawaafuqa akhlaaqiga waa in waxa weeyaan la isla yaqaanaa. Innaga maxaynoo akhlaaq ah, maxaynoo bays ah, waa in waxaasoo dhan la isla garowsan yahay. Aad bay muhiim u tahay. Marka iyaduna tawaafuq alakhlaaqi aad bay waxa weeyaan muhiim u tahay. Markaynu intaa kaga gudno abcaadda saddexda, albucd alinficaali walijtimaaci walakhlaaqi, waxaynu u soo gelaynaa, isku dayaynaa inaynu tilmaanno alcawaamil alatii tu'addii ila taxqiiq atawaafuq alusari. Maxay tahay waxyaabaha keenaya atawaafuq alusari inuu dhaco? Waxyaabaha keenaya maxaa ka mid ah? Waxaasayn iyagana iyagoo qodoba isyar dul istaagi doonaa. هناك مجموعة من العوامل التي قد تؤدي إلى التوافق الأسري والتي يجب على الأسر الاهتمام بها وأخذها في نصب أعينها، وهي كالتالي. هو مجموعة من العوامل. Caamil waxaa la yidhaahdaa wuxuuna inagu saacidaya ama keenaya haddaynu samayno ama aynu tawfiirinno. Marka qaar baynaan samaynayn, laakiin inay muwafir uu ahaado, tawfiir inuu muwafir ahaado, yani inuu joogu jiro ay waxa weeyaan keenayso oo waxa weeyaan afraadda qoysku ay isusan banaanaato. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah: kow, wadac ahdaaf caa'iliya mushtaraka. Marka horeba waa in la yaqaana qoyska maxaa loo dhisay. Sababta qoyska loo dhisay waa in la yaqaana. Ma in alishbaac alcudwi faqad miya? Waxa weeyaan waa dadkuba waxa weeyaan qoysasbay dhisteen, inaynu qoys dhisanaba ma waxyaaba iska nature oo dabiiciya, mise wax intaa ka xeel dheer baa jira? Iyadoo taasu ay meesha taallo oo la gudanayo cibaado, qoys in la dhisaa waa cibaado. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maxay? Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nebigu muu lahayn calayhi salaatu wasalaam? Waa cibaado. Si kale nebigu wuxuu leeyahay maxay? Tazawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Marka in nasliga aadamaha la ilaaliyo waa min ahdaaf aziwaaj. Mabaadi'da Islaamku ziwaajka u taxqiijiyey oo duruqda aynu aragnay ugu sameeyey, xuquuqaha aynu ka dheregsanayna uu u ratibay, waxa weeyaan waa in nasliga aadamaha la ilaaliyo iyo jiritaankiisa. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tartan buu ku jiraa nebigu, ambiyada kaleu tartan kula jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahy: fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Ummadaha kalean idinku barsanaya inaan waxa weeyaan ummadaydii waa taa way ka badantahay ummadaha kale, aada u dhala buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ahdaafta qoyska loo dhisayo taasaa ka mid a. Laakiin qoyskaasu si waxa weeyaan hadafkaa cibaadada loo xaqiijiyo, uu wanaagsanaado, uu u qurux bato, labada qof ee aasaaska u ahi waa inay hadaf wada leeyihiin, dhan u wada jeedaan. Hadafku waa maxay? Waxa weeyaan waa afkaar buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax maadiya. Waxa weeyaan waa inuu jira jiho loo wada socdo. Hadafku waa jiho loo socdo, waa meel la hiigsanayo. Marka usrada oo dhani waa inay taqaano in halkaa la hiigsanayo.
Halkan wadaadku maanta oo dhan buu isu geynaya, waxbuu isu ururinayaa, guri baan dhisayaa, daasuu hayaa, guri baan in dhisayaa, sanadka soo socda inuu guri dhisaan doonaya, intii biilkayd buu doonaya inuu kala xadxado. Qoladii kalena halkan maxay intii maba xasuusneebee marka in yari kusoo dhacdaba maxay leeyihin? Keen. Waa uu ku dhiban yahay, waa waxa weeyaan waa uu ku qasban yahay, haddii kale mushkilado kalea lagu abuuraya, soo ma? Waa inuu intii yareede soo fagaa, sanadkii dambe halkii baa la taagan yahay. Marka marka hore waa in la isu musaaraxoodaa oo la isfahamsiiyaa ahamiyadu leeyahay in guri la dhisto oo kiro laga baxo, waa in la isfahamsiiyaa. Marka waa in ahdaaf mushtarakay jiraan, waa in waxa weeyaan qaabka wax loo tarbiyadaynayaa ay caddahay. Mararka qaar ba waxa weeyaan iskuul baan joognaa, waalid hooyadii bay ku imanaysa wax bay kuu sheegaysaa, aabii baa ku iman wax kaloo kuu sheegaya. Ahdaaf mushtaraki waa inay jiraan oo carruurta qaabka loo tarbiyadaynaya, carruurtaasaynu u tarbiyadaynaynaa, maxaynu ka rabnaa carruurtan inay mustaqbalka noqdaan? Mustaqbalka ma inay atiba iyo noqdaan iyo maxay iyo maxay kalaa? Maya, muhiim maaha. Tan waa qaraaraad isaga u noqonaya qofkanu markuu xaddigeeda gaadho uu isagu go'aansan doono. Imisaa waxa weeyaan into waxa weeyaan layidhi dictoor noqo, lagu qasbo, lacag lagu bixiyo malaayiin, uu dirqi kaga baxay. Markii waxa weeyaan uu yimina waxa weeyaan guriga dib u fadhiistay, dukaan yar iyo waxa weeyaan weelle yar meel ka furtay. Soo ma jiraan? Hadafka miya lagu khasaaray mise waa lagu liibaan? Marka waxa weeyaan ikhtiyaaraadka dadka waa in la ilaaliya waxyaabaha dabiiciga, simaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomma u abuuray, waa in qoysku ilaaliya. Hadaf mushtaraki waa inuu jira. Horta qofka maxaynu rabnaa? Qofkan in wax la baro, aqoontiisan nihaayadeedu maxay tahay? Waa inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Inuu Ilaahay ku raaligeliyaa waxa weeyaan muxuu ahaa inuu xuruuf soo dhigdhigta maaha, waa in lagu abuuraa xis ah wixii uu bartay inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Xis ah waa in lagu abuuraa. Xis in lagu abuuraana fataraat bay u baahantahay, marxalado biyo kama dhibcaana hadday ka gudubtaan dib loo abuuri karayn baa jirta, aan dib loo abuuri karayn baa jirta. Waalidka la dhiban carruurtooda salaada inay tukadaan, uu iska daynaya daynaya, 7 jir buu gaadhaya, uu dhaafaya, 10 jir buu gaadhaya, uu dhaafaya, maalintuu dhowr iyo 20 jir buu salaada ma tukaday, qof weyn baad noqotay, halkaasaa la isku qabanaya. Inankii uu dadaalaya wuxuu isleeyahay bal odaygii raaligel, marba way ka gasaysaa, marba way ka gasaysaa. Inuu la qabsado u baahan yahay. Fataraat xarijaa jirta. Walidaalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u leeyahay xikmadaha axaadiista markaad culuumta kale la akhridaad fahmi kartaa: muruuhum lisabcin wadribuu calayha licashrin. Sabcin muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ma takliif baa lagu leeyahay? Maya, laguma laha. Xataa cinda alfuqahaa alarbaca takliif laguma leh, takliif laguma leh. Maxaa waxa weeyaan nabigu u amraya calayhi salaatu wasalaam? Waa fatra xarija, waa fatrad u baahan inaanu qofkani dhaafin inta in lagu tababaro. Haddii uu dhaafo intuu la qabsanaya culays bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa in fataraadka la ilaaliya. Marka waxayna geliyey ahdaaf mushtaraki waa inay jirtaa, ahdaaf caa'iliya mushtaraka waa inay jirtaa oo wax la isla fahamsan yahay, see wax loo wada tarbiyadeynaya, sidee waxa weeyaan dhaqaalaha loo soo gelinaya reerka. Reerku dhaqaalo u baahan yahay, waa mu'asasa. Mu'asasadana maxaa u baysa? Miisaaniyad. Miisaaniyaddii waa in dee waxa weeyaan la isla dhaqaaleeya oo masaadirta dhaqaalaha la badiya. Taa macnaheedu maa in afraad oo dhan ay shaqo tagta maaha, inta ka mas-uulka ka ee uu keenay in la maamulo oo si la isla ogya loo maamulo. De waxa weeyaan waxay keenaysaa ahdaaf mushtaraka inay meeshii jirto. In waxa weeyaan ahdaaf mushtaraka waxaa ka mid a dhaqaalihii iyo ina isu miisaami kari waayaan wixii raqabaadkii la qabay. Tusaale, waalidkii wuxuu doonayay ilmihii in la qoro, hooyadii waxay rabtaa in waxa weeyaan heblaayo kaloo dhaqaalaheeda iyo odayga dhaqaalaheedu fiican yahay ay la tartanto, inankayguna iskuul hebel buu dhigtaa, jaamacad hebel buu ka baxay, odaygana dhaqaalihiisii he luqmatalceeshkiiba aanu dhaafayn. Odaygiiba wax laga dul saaraya, waxa le iskuul qaaliyo $100, halkan agteedana waxaa maxay iskuul $10. Labadana isku xunbaa imika la dhigtaa, maba kala badnaba. Waa mashaakilka keena dhibaha oo odaygii wixiiba isuma gaadhaya. Oo waxa weeyaan muxuu ahaa islaantii waxay leedahay carruurta muxuu ahaayey fiigoodii iyo lacagtii iskuulkaa loo baahan yahay. Odaygii waxa weeyaan marba uu meel wax ka jajabayo, amaahu ku jiro, wuxuu wado aan lala dareensanayn. Waa dhibaha waxa weeyaan keena qoysasku inay waxa weeyaan isusan bannaanaan waayaan, quruxdii qoysaskana la waayo, deganaantii la waayo, mujtamacu wada qiiqo.
Mujtamacu u wada qiiqo. Marka waxaa la yidhaha biyo waliba, tog waliba taagtii buu rogmadaa. Qoysku waa inuu taagtii dhaqaaqaa oo afraadda usrada ee dhinacyada ka joogta ay waxa weeyaan dareensantay, fahamsan tahay. Waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Mararka qaar ba waxaa jira, waxay keenaysaa in raqabaadka carruurta aynu raacno oo waxa weeyaan muxuu ah waxay doonayaan aynu u yeello carruurta lafteeda, haa, aynu u yeello, laakiin taa macnaheedu maaha inaynu culays dheeriya intan saarno, dhexdaynu ku banjari, xaggaana maaha, xaggaana maaha. Marka waa in carruurta lafteedii la fahamsiiya oo ahdaaftii usrada laga qaybgeliya, see dhaqaalaha loo madxin laha, sidee loo samayn lahaa, sidee waxa weeyaan usrada loo hagi laha, waa in la isla qiraa. Qodobka labaad ee ka mid a cawaamisha keenaysa in waxa weeyaan tawaafuq usari la helo waxaa ka mid a cadam atamyiizi bayna alabnaa, carruurta inaan la kala fadilin. Ishkaaliyaadka ugu badanee jira, gaar ahaan qoysaska burbure ama burburka kusii dhow, mushkilada ugu badanaan aragnay waxaa ka mid a carruurtii oo la kala fadilay. Aabbo iskuulku kugu imanaya ama mu'asasada waxbarasho kugu imanaya, laba carruuroo siman ayuu waxa weeyaan midna maanta oo dhan waxa weeyaan uu dhabanada ka dhunkan wadwada, mid kalena aanu odhanaynba mi. Waa ishkaaliyaadkee namaadijta aan aragnay ka mid yihiin, burburka qoysaskay qayb ka yihiin carruurtoo la kala fadila. Carruurtoo la kala fadila waxa weeyaan burburka qoysaskay ka mid yihiin. Marka in la iska ilaaliyo in carruurta la kala fadilo oo waxa weeyaan muxuu ahaa oo dheeraad la kala siiyo, waxa weeyaan muxuu ahaa ma wanaagsana. Waxaa kala jira alcadaala walmusaawa, alcadl iyo walmusaawa. Cadligu waxa weeyaan wacdaau kulli dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq leba in xaqiisa la siiyo, xaq intuu leeyahay inta isaga ku munaasaba. Macnaheedu ma aha hebel iyo hebel way siman yihin, 20 jir iyo 10 jir ma sinna de, wax siismo kuma sinna, baahiyoodu ismaba leekaba. Haddaad mid walba tidhaahdo 5000 baan subaxii nus saaca kusii siinaya, dee mad cadaalad samayn. Waa inaad waxa weeyaan u kala yaro badisaa, ila mid baa ka baahi badane. Xataa caloosha dabiiciga mid wuu ka calool weeye, ka kale wuu ka calool yaray, mid wax yar baa qancinaya, midna hee waxaa laga yaabaa inuu cilaaqada ijtimaaciyaba uu dhiso oo waxa weeyaan uu abuuro. Meeshan aad u diraysa iyo iskuullada iyo waxan, waxyaabaha ugu weyn ee loogu diraa carruurta waxa weeyaan waa inay mujtamaca bartaan. Mujtamaca siduu u baranaya hadduu dareemo inuu ka hooseeyo mujtamacii meesha joogay? Iyada lafteedu waxa weeyaan waxay u baahan tahay in waalidku uu maskaxda ku hayo oo waxa weeyaan wax badan uu ogaado. Marka tawaafuqa alusarigu waxa weeyaan dhanuun kama socdo, waxa weeyaan xataa afraadda usradee kale, hooyada iyo aabbaa marka laga tago, waa in waxa weeyaan iyaguna ay tawaafuq usari leeyihiin. Qodobka saddexaad ee cawaamisha keenaysa in waxa weeyaan muxuu ahaa tawaafuqu jiro, cadam tadkhiimi almashaakil wa suu'a atafaahum. Mashaakilka inaan waxa weeyaan muxuu la tadkhiimin. Hadal baa si hafowiya kaftana u dhacaya, waxa weeyaan taquumu dunya walaa taqcud, ilaa maxkamada in la isla galay gaadhaysa. Marka in mashaakilka xajmigeeda lagu koobo oo intay tahay mushkiladda lagu sargooyaa, waxay keenaysaa in dadku ay wada socdaan oo isu sanbanaanaadaan oo waxa weeyaan la tasaamuxu meeshii yaallo oo dadkii waxa weeyaan muxuuha ay waxa weeyaan u arkaan. Waalid baa wuxuu jiraa, nin waalida ayaa inankiisa gaari guriga hor taagan. Waalidkaasaa waa xoogaa waan istiqraabsaday, dhaqanka Soomaalida muu lahayn. Gaari guriga hor taagan buu yaruu dhalay ayaa galay, furiintu ka soo qaaday, wuu istaadhay, reerkii ka soo horjeeday gidaarkiisu ku dhuftay. Odaygii waa soo baxay, kii yara waa aan fariisayn, waa waxa weeyaan muxuuha aad buu waxa weeyaan uu u kacsan yahay. Uu yeedho, wuxuu ku uhi kaale, gariga maadaa gidaar ku dhufto? Asuu hi dee si yaroo dee baqasho badan ay ku jirto yidhi, aaba tabriiri bus waxbaa tabriirinine, way dhacdaaye, way dhacdaaye, mar dambuun waxa weeyaan muxuu ahaa samaynin, intana anaa xallin. Reerkii halkan qaylqaylinaya, muxuu ugu dhuftay, muxuu ayuu ku istajiya, soo intanuun maaha khasaaruhu u dhacay kolleyba, waxa weeyaan maxee waynu xallinaynaaye, istajiya, gurigiina waa la dhisaya. Gaarigii umuu kala soo baxay, geerish buu gaarigiisii dhigay, gurigiina reerkii waa u magdhabo, waa u sameeyey. Kii yaraa yarkaa iga sheekeynaya, anigu maara, laakiin yarkaa iga sheekeynaya wuxuu idhi maalintaas buu idhi halkaas ay taagnayd.
Kalsoonida aan qaaday buu yidhi, kalsoonida aan qaaday waata keentay buu yidhi eletreyga inaan kaxeeyo. Markii dambe wuxuu kaxayn jiray baabuurta waaweyn ee waxa weeyaan muxuu ahaye gobollada u kala baxda ee alaabaha qaada oo odaygu qaar lahaa, iyo marka qaar odayga ka nasin jiray, iska sii odhan jiray anigaa geynaye. Taasu maxay keentay? Inuu kalsooni badani maxay ahay ku abuuranto. Markuu sidaa jaamacaddii uga baxayna cid kale umuu shaqo tegini, odaygii buu yidhi iska fadhiiso, gaadhiga odaygu fuulay. Cid kalaaba kollay la qaadan lahayd ood u dhiibi lahayd, odaygu mid darawal u dhiibi jir, cid kalaad u dhiibi lahayd oo kaa geegeyn lahayde, intaan anaa ku filane iska wuxuu ku yidhi wax weeyaan iska naso. Macna maxaan uga jeedaa? Cadam tadkhiim almashaakil, cadam tadkhiim almashaakil, in la istababaro, la isjiheeyaa waxay muhiim u tahay atawaafuq alusari. Qodobka labaad waxaan u jeedaa keenaya in waxa weeyaan muxuu ahaa asif qodobka afraad, athiqa biafraadi alusra alaakhariin. Waxyaabaha keenaya in waxa weeyaan muxuu ahaa ay timaado atawaafuq alusari ama in laysu banaanaado, waa in laysku kalsoonaado. Afraadda usrada kale waa in lagu kalsoonaado, afraadda usrada kale in lagu kalsoonaado. Min akbar almashaakil waxaa ka mid a labadii qof oon isku kalsoonayn. Kalsoonidu waa maxay? Aad aaminto qofkan inaanu shaqadan qabanba kare ama imkaaniyaadkiisuba aanay gaadhsiisnayn, wax weyn aanu qaban karayn, deetana ereyo maadaa qaban karay oo ma xageed ka keentay awoodda iyo wax ama adaa saa samayn kara iyo iyadoo la ogyahay wax iska basiido cid kale ma qaban karto. Waxay daran tahay waliba arrinkaasu tarbiyad ahaana aad buu xun yahay in carruurta waxaa lagu yidhaahdo ma qaban kartid iyo ma keeni kartid iyo ma gaari kartid iyo ma tihid iyo in lagu yidhaahdaa aad bay waxa weeyaan ay u xun tahay, aanay una wanaagsanayn. Waxyaabaha ka qayb qaatay in dadku isu sanbanaanaan waayaan, kala cad kala niyad go'aan ayay ka mid tahay in awoodaha la leeyahay la isu qiri waayo, la isku taageeri waayo. Qof baad aragtay awooddiisu inay fiican tahay, muhaya u yahay inuu waxa weeyaan uu hawl qabto, hawshana waxa weeyaan ay faa'iida ugu jirto ama idinkaba idinku jirto, waa inaad ku taageertaa. Inaad tidhahdo maya iska daa, hawl kale aan kuu diray, maya tanna qabo tanna qabo, inaad tidhaahdo ayaa waxa weeyaan maxay muhiima. Sidii ay ku suurtageli leedna aad kala shaqayso ayaa iyadana muhiima. Qodobka shanaad, aasif saddex baan qoray, alisticaana binamaadij annaajixa. Namaadij dee dadku waxa weeyaan muxuu ahaa waa mujtamaca dhane nool, quruunaa la soo noolaa, mashaakilka usarku way iska dhacayeen, tawaafuq la'aantu way jirtay, haddana waxa weeyaan muxuu ahaa waa la xallinayey. Namaadij badan oo qoran baa la helayaa. Nebi Muxamed baa inoogu horseedan oo waxa weeyaan inoogu hormuuda. Kuwo kale oo qoysaskooda waxa weeyaan intay la daalaadhaceen guulaystay baa jira. Namaadijka noocaas oo kale in lasoo istixdaarsado oo la isu akhriyo, la isu sheego, tusaalaha la isugu soo qaato, oo waxa weeyaan aan laga dhigin in qoladaasu ay ka wanaagsan tahay ama ciddaasu ay wanaagsan tahay. Akbaru lmushkilaat oo waxa weeyaan qoysaska ka dhex dhaca waxa weeyaan inaad waxa weeyaan qoyskaaga aad qoys kale la muqaaranayso. Haadihi mushkila. Gabadhaadii ama odaygaagii inaad tidhaahdo heblaayaba saasay samaysaa, hebelba sidaasuu sameeya, hebel yaciishu lixayaatik wa anta taciishu lixayaatik. Marka adigu maxaa kuu munaasaba eeg, laakiin heblaayo sideeda iyo hebel sidiisa ha u noolaanin. Marka iyaduna waxyaabaha ka qayb qaadanaya in waxa weeyaan uu yimaado tawaafuq la yidhahdo mar haddii laynooga horreeyeyba, dee waxa weeyaan 9 bilood baa lagu dhashay, nana 9 bilood baynu ku dhalannay, aynu ku dhaqaaqno uun ay meesha timaado laysla fahmo, oo waxyaabaha keena in laysla socdo oo laysla fahmo. Almushkilaat alusariya, mushkiladaha qoyska. Intaynaan gelin wax su'aala, intaynaan inta hore wax su'aal ah hadday jiraan. Hadday wax su'aali jiraan. Haddaynaan jirin waan socon doonaa. Waay waa idiin ii dawini doontaan wixii maskaxdiina kusoo dhacdhaca si aynu hadhow uga jawaabno haddii la idhaahdo. Almushkilaat alusariya, waxaa laga yaabaa mushkiladahan aan tiltilmaamayno innagu ama aynu halkan kusoo dawinnay, baxsina aynu kusoo samaynay, ee waxaa laga yaabaa in dee.
Dadka qaar mushkiladahan oo kale ay jiraan ama arkeen, qaarkood waxaa laga yaabaa inaynaan sheeginba, laakiin wax mushaabihi ay jiraan. Dadku isku wada mushkilad maaha. Dhan adigu waad ka fiicanta, laga yaaba qolo kale inay ka mushkiladaysan tahay. Dhan adigu waad ka mushkiladaysan tahay, laga yaaba qolada kale inay ka fiican tahay. Marka ansab alxuluul waa in khibradaha la isla wadaago. Macnaa ma samayso, yani marka goobahan oo kale la isugu yimaado, waxay ku wacan yihiin in khibradaha la isla wadaago. Waxyaabahaanu ku naqaanay meelihii aan wax ka baranaynay, maalan albaraamij alirshaadi, xarun baa qabanaysa Safa oo kalea, waxay qabanaysaa albarnaamij alirshaadi lilusar maalan, ama litulaab ama lishabaab ama waxay doonaan ba ahaaday. Mawduuc mucayana la tarxinaya, sida ka imakaanu tarxinay oo kale. Waxyaabaha ugu badaneen aragnay waxaa ka mid ah oo runtiina macluumo intaan dheeriyana siinaysay intii aanu soo akhrinay mooyaane ama aqoonteedu ahayd mooyaane, ama xuluul badan dad badan siinaysay, waxay ahayd in dadka marka howlaan oo kale lasoo dhigo iyagu mashaakilkooda ay cabiraan, ama si saraaxa u cabiraan, ama si iska koobana u cabiraan, oo si maldahana u cabiraan. Inta asaaliibtay adeegsanayaanba ha kala duwanaatee, mushkiladdii ay soo tarxiyaan, dabadeetana laga yaabee dadka meesha ku dhex jira inuu qof ka midi uu xal helay mushkiladaas, uu xalkii la wadaago, kadibna qofkii miftaax u noqoto uu xalkii ku raadiyo ama jawaabu manasada ka helo, waxa weeyaan xallisa mushkiladda waxa weeyaan muxuu ahaa. Marka galabta waxaan rajaynayaa saacadaha aynu wada joogno inaynu wax la kala tagno, oo qofkii wax dareemaya wuxuu dareemayey isagoo jawaab u helay ama jawaab u dhow uu helay inuu halkan kala tagaan rajaynaya. Marka mushkilaadka anwaacdooda waxaan rabaa inaa mushkilaadka usrada way fara badan yihiin. Dee waxaa laga yaabaa usro waliba sibay waxa weeyaan u mushkiladaysan tahay ama mushkiladeedu qaab bay tahay. Qaababka markaa mushkiladuhu kala duwan yihiin waxay ku xidhnaanaysaa, ama mushkiladuhu halkay ka unkamayaan waxay ku xidhnaanaysaa hadba thaqaafada bulshadaas iyo aragtida waxa weeyaan qoyskaasoo aaminsan yahay iyo caqiidada uu leeyahay. Waxaasoo dhani waa mu'ahiraad keenaya nooca mushkilada iyo nooca loo xallinayo in waxa weeyaan markaa ay ama qaabkii u abuurmayaanna raad bay ku leedahay, qaabka loo xalinayna raad bay ku leedahay. Marka qaar baynu inagu tiltilmaami doonaa. Markaynu kuwaa tiltilmaano ama jawaanibtay mushkiladuhu ka yimaadaan baynu tiltilmaami oo common guud ah oo laga yaabay in aynu ka mid midaysannahay. Marka qofkii dee mashaakilka tafsiiliga ee majaalkaa ku xidhan ama noocaa ku xidhan isaga ayaa yaqaana. Markaa dee waxa weeyaan muxuu ah siduu u xallisan lahaana isagaa insha Allahu tacaala ka fikiri doona. Innaguna wixii aynu ku saacidi karno ayaynu waxa weeyaan aynu ku saacidaynaa. Waxaynu u qaybinaynaa dhowr nooc. Nooca koobaad almashaakil alnafsiya walinficaaliya. Almashaakil alnafsiya walinficaaliya, kuwa ay keenaan inficaal. Inficaalku waa xaalad kacsanaana inta badan lagu cabira. Maalan waxaa ka mid a inficaalaadka, waxaa ka mid a qadabka, xusniga, qalaqa. Inkastoo mashaakil dee nafsiya ay ku xidhan yihiin, kuwa la idhaahdo mashaakil nafsiyana ay raad ku leeyahay, laakiin qaabka atharka usoo waa qaab inficaali, waa qaab xaalad kacsanaana ee inficaali la idhaahdo. Jaanib salbina way noqdaan, jaanib iijaabina way noqdaan, bimacnaa inay farxaddii, sacaadadii wixii noqdaan iyaguna inficaal bay noqdaan, qosolkii, ibtisaamadii, waxaasna jaanib inficaali way noqdaan. Laakiin innagu kuwaynu halkan uga jeednaa markaynu mashaakilka ka hadlayno jaanibkeeda salbiga baynu ka hadlaynaa. يعود السبب الرئيسي لهذا النوع من المشاكل إلى التباين والاختلاف في الحالة المزاجية. Kala duwanaanta qaabka misaajku yahay, qaabka waxa weeyaan muxuu ahaa xaaladaada aad markaa ku sugan tahay ay tahay ayaa wax laga yaabaa in mushkiladuhuna ay ku xidhan yihiin, mushkiladu ay ku xidhan yihiin qaab dareenka misaajka qofku siduu yahay. Dadka qaar baa misaajkoodu uu isbedbedel badan yahay, laxdabaad wax ugu imanaysa. Marka xaaladda misaajiga ee qofku markaa ku jiro ayaa inta badan waxay raad ku leedahay mushkiladda markaa abuuran ee taagan. Marka afraadda usrada dariiqaday u tafaaculayaan, duruufta ku hareeraysan noocay doonto ha noqoto, ayaa iyaduna waxay keentaa in mushkilado nafsiya yimaadaan Ama kuwa inficaaliya yimaadaan. Mushkiladaha nafsigaahi laba siyoodba way ku iman karaan. Waynu tilmaanay oo in taraakumaad hore uu jiro oo tarbiyad xumo ay ka dhalatay ama suu tacaamul alwaalidi ama ilaa aakhiri inay jiraan, amaba in waxa weeyaan laxdadaba uu abuurmay tacaamulkii cilaaqada labadan ka dhex yimi oo suu tawaafuq waxa la yidhahdaa uu keenay mashaakilka nafsiga ayaa waxa weeyaan inta badan dhici karta. Marka xuluusha waynu tilmaami doonaa, kiin bal aynu mashaakilka aynu eegno, mashaakil alnafsiya walinficaaliya intaasaynu ku til. Mashaakil athaqaafiya غالبا ما تنتج بين الزوجين لاختلاف العادات والتقاليد وطريقة التربية والنشأة لكل منهما. Thaqaafada qoyska waxaa laga yaabaa labadan waalid ma labada dee waxa weeyaan muxuu qoyska u aasaasiga ahayn, waxaa laga yaabaa inay soo kala jeedaan laba qoys oo kala martabada oo dariiqada wax loo tarbiyeynayay kala duwan tahay, taasoo ay keenaysa mashaakil. Walidaalika bay shareecadu u keentay kuf'iga, alkuf, yani in labada qof isu dhigmaan, labada heer ay gaadhsiiyeen. Haddii waxa weeyaan gurigay ka soo toosi jirtay aanad u dhisi karayn, inaad iska dayso. Waxa keenaya muxuu ahaayey kufciga dee shareecada keentay, taasoo ay keeni karta thaqaafada. Thaqaafadu waa majmuucat alafkaar walmuctaqadaat waltasawuraat, waa majmuuco qaabku qofku u fikirayo, qaabkuu nolosha u sawiranayo, qaabkii dariiqada loo tarbiyadeeyey, waxaasoo dhan thaqaafa la odhan karaa. Marka mashaakilkaas mashaakil thaqaafiyay noqonayaan. Marka labadii qof hadday is arkaan in waxoogaa daraa'iqda ay wax u wadaan aanay isku yaraa wanaagsanayn, waxaa wanaagsan inay dib u muraajaceeyaan thaqaafaadka ay hore usoo lahaa inay kusoo tarbiyadoobeen. Waa inay u muraajaceeyaan oo isku dayaan inay waxa weeyaan isu soo dhoweeyaan. Thaqaafada waxaa kaloo ka mid a waxa weeyaan labada qof oo kala aqoon sarreeya, thaqaafa aqoon ahaan inay waxa weeyaan muxuu aanay isu dhigmin. Maalan dee in waxa weeyaan qof jaamacad heer jaamacado meel saraa ka baxay iyo qof aan uga bilownaynba waxa weeyaan ay isu yimaadaan oo waxa weeyaan qoys dhisaan. Bilowga hore waxaa laga yaabaa in xaraarada iyo isu muuqashada daahirkaahi la isleeya waa la isfahmayaa, laakiin marka gudaha la isu galo in waxa weeyaan meeshay hawli ka timaadaan laga yaaba. Sidii kii ay sheegayeen, waxay dhahdeen islaan iska inan aasif dee haddaan xagga xoogaa waxaa laga yaabaa dee mashaakilka ragga unbaan inta badan laga yaaba ilaa maanta inuu wadwadee. Anigu dee waxaan matelayaa raggii oo sirta raggaan idiin sheegaya, idinkana waxaan idinka baahanahay inaad ii sheegtaan maxay sirtii dumarka. De idinka hayade, anigu ma hayo, soo maa? Marka sirta ragga waxaa ka mid ah ninkaas odayga ah meelahaasu ka soo baxo, deetana inan dee waxa weeyaan muxuu ahaa show hawdkaasu iska tagayo, inan dee reer hawda ayuu dee soo guursaday. Gurigii markii la dhisay iska dhammaatay ayaa waxa weeyaan kombyuutarkiisii halkan saaran iyadoo dhar meydhaysa ayay istiri, "Wallaahi waa ka uskagayste." Dee odaygii ka sallax bay istiri, moogta baalkii bay qaado, dharkii bay la maydhay. Kombyuutarku waa kan kala furanoo xadhig iyadoo sudhanoo baalkiina waran iyo biyana ka dayan buu halkaa ka soo galay. Kul acmaalu warax. Marka macnaha maxaa jira? Dee mustawaa thaqaafaday tilmaamaysa, yani waxa laga yaaba inay qariib tahay oonayba jirinba, waa dhici kara, laakiin waa misaal noqon kara dee mustawaa thaqaafadu iyo sida mashaakilka la isla dareemaya inay waxa weeyaan ay kala duruqsanaan karaan haddii tabaayun thaqaafi uu meeshii uu jiro. Marka kalaasay marka haddii jirtaba ay saas u dhacdo, taa macnaheedu maaha in dee waxa weeyaan inantiina inaan hadduu calaf alla isugu daray labaan mustawa aqooneed ahayn, dee mu'ashir maaha, ma odhan karno bataatanba tawaafuq ma dhacayo ama qoyskaas ma dhisa, ma odhan karayno. Laakiin waxaynu leenahay in la isu soo dhoweeyo labada qof ay ishagaan. Qofkan tusaale ahaan een aqoonta leh waa in waxa weeyaan muxuu ahaa uu qofkii kale hago oo wax u sheego isagoo mustawihiisa uu soo daadegaya.
Isagoo mustawihiisa hee u soo daadegaya. Haddaad markaa intaad lugaa xisaabto tiraano digtoora, waxa weeyaan muxuu ahaa maano baalkiya heer jaamacadeeda, waxa weeyaan hebel iyo hebel lagu yaqaano, xaqiiqo maaha, xaqiiqo maaha. Siday bulshadu kuu aragtaa inta badan xaqiiqo maaha. Nafsad ahaantaada waxaad gudbinaysa mooyaane, nafsad ahaantaada xaqiiqo maaha. Goormay xaqiiqadu daahiraysa? Waa goorma? Markaad qolkaaga hurdada dhex joogto ayaa xaqiiqadaadu soo baxaysa. Markaasaa hee walidaalika khalawaadka waxay noqdeen sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa ka mid ah? Warajulun, maxaa, nin intuu gaar noqday meel cidlaa fadhiistay, Ilaahay xasuusto oo xuso, deetana ilma ay ka timi. Soo janno muu gelin? Marka khalawaadku, xaqaa'iqdu waxay imanaysaa marka la isku gaar noqdo, tacaamulaadka wanaagsan iyo waxa wanaagsan. Haddii waxa weeyaan aad dabadda iyo dadka asxaabtaada ee markaad la joogtana qof bala ka dhacda laguu yaqaano, gurigaagii markaad tagtana aad noqoto maxay ya addoonto un waxa weeyaan muxuu ahay sidii ay saaxiibadaa kuu yaqaaneen in gurigaaguna kuu yaqaan, hada laa yumkin, suurtagal maaha. Tucakir safwat alxayaa, ma noolaan karaysid, ma noolaan karaysid, waayo asxaabtaada, mujtamaca kale waxaad kula nooshahay jaadda jaasa badana iska taagto ayaa ugu wacan. Waa mashaakil ka mida mashaakilka ee inta badan yimaada, mashaakil athaqaafiya ama tabaayun athaqaafi. Waa mushkiladaha ugu badan ee qoysaska ee waqtiyadan dambe, waqtiyadii hore maahe, waqtiyadan dambe aadka u daahirka ee muuqda ayaa wax weeyaan aad arkaysaa. Almashaakil aliqtisaadiya kaa isagu warba kama taagna. Ee maxkamadaha waxa ka buuxa iyo kiisaska yaalla waxay u badan yihiin almashaakil aliqtisaadiya, raggiioo inta badan duruuftii iska adkaatay iyo waxa weeyaan raggiioo dee mas-uuliyad darradoodii ay farabadatay ayaa iyadana keenaysa, iyo dumarka laftooda iyagiina dhaqaalayntii ayba waxa weeyaan beryahan dambe ku yaraatay. Marka muqriyaat alxayaa iyo nolosha iyo tadawurkeeda iyo baahiyaheeda ciidda ka badan uu yimi ayaa waxa weeyaan waxay timi mashaakil badan oo dhaqaalena ay yimaadeen. Marka mashaakilka dhaqaale dee waxa u fiican uun in dee dadka duruuftooda ay ku daadegaan, isla fahmaan, isla xalliyaan, sidii qoyskii qoys dhisan uu u noqdo ayaa waxa weeyaan iyadana dee lagu xallin karaa, oo dee la ilaaliyo kimiyada ama waxa weeyaan muxuu ahaa dakhliga qoyska iyo sarfiga qoysku ay isu dhigmaan, amaba waxaan sarfigu uu yaraado, yani bixintu ay yaraato, dakhliguna uu ka sarreeyo, qoysku uu barto iddikhaarka, kaydinta, yani iddikhaar. Waxay dhahdaan qofku haddii waxa weeyaan dakhliga kusoo gala 10% aad isku dayda inaad marka waxa weeyaan aad waxa weeyaan iddikhaariso, muddo kadib waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan wax badan ee waxa weeyaan ay kusoo kordhaan noloshaada. Mashaakilka qoysaskeenna haysta ee dhaqaalaha waxaa ka mid ah tawaariicda, tawaari yani waxyaabaha degdega ay yimaada een qorsho ugama yaallo, oo dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa qoyska in degdeg wax ku yimaado, qof degdeg xanuunsado, qof wax kale ku yimaadaan. Yani tawaarida timaada inta badan ayaa waxaa laga yaabaa inaynaan u diyaar ahayn, taasuna ay ku keento markaa hangallaysi dhaqaalaheeni qofka ama ha dheerada uu sii galo oo howlo badani markaa ay sii qabsadaan. Waxaa wanaagsan qofku inta badan amaaha la qaadanayo, sida amaaha hadda bangiyada laga qaato oo kale, iyaga laftooda mashaakil badan oo dhaqaale ay abuureen, mashaakil badan oo dhaqaale ayadana abuureen. Qofka waxa in dakhligiisu maxduudka yahay, waxa wanaagsan inaanu waxa weeyaan amaah aanu gelin, inuu iska ilaaliyo, gaar ahaan amaahda bangiyada inuu iska ilaaliyo ee waxa weeyaan muxuu ahaa ee dheeraadku la socdo inta badan ee muraabaxada inuu waxa weeyaan iska ilaaliyo. Marka waxa weeyaan dakhligiisa intiisa yar uu isku fulaysiiyo, iskuna dee ilaa dee waxa weeyaan inay ku qasabto mooyaane oo hawle ay ku timaado mooyaane. Dad badan baad arkaysaa oo laba lababa isu saarila oo dhaqaalahoodii wax badan uu tadahur ku dhacay, kadib marka waxa weeyaan bangi amahdaa ay waxa weeyaan galeen. Haddaad baratana.
Iska qaban kari maysid. Markaad mid iska dhammaysabaad nafis dareentaba, haddana mid kalumaad ku kicin. Marka waxa wanaagsan qofku inaanu amaahda bunuugta isbarin. Aniga shakhsiyan waa taladayda weeye. Marka si waxa weeyaan dhaqaalihii ee waxa weeyaan muxuu ahaa iyo mashaakilkiisii in waxa weeyaan looga digtoonaado. Waxaa kaloo mashaakilka ka mid ah almashaakil asixiya, mashaakilka caafimaadka, xanuunada musminka ee macaanka, dhiigkarka iyo wixii la midi, iyagana qoysaska mashaakil bay ku yihiin. Marka iyada lafteeda in la iska tafaahumo qaabkii loo daweyn lahaa. Mashaakilka waxaa ka sii daran xanuunada nafsiga, waynu soo tilmaanay ikti'aabka, qalaqa, qalaqa zaa'idka, waswaas qahriga, ikti'aabka, xanuunka ikti'aabka joogtada, fikirka ziyaadada. Waxaasoo dhani waxay keenaan culaysay ku noqdaan qoyska, oo waxay tackiiriyaan ama ay culays geliyaan ama waxa weeyaan ay dhooqeeyaan safaaga iyo muxuu ahaye noloshiisa saxda u socon lahayd ayay waxa weeyaan cidhiidhi geliyaan. Marka inuu qofku isdaweeyo oo waxa weeyaan uu caadaad sixiya sameeyo, caadaadka cuntadaynu cunayno, qaabkaynu u dhaqmayno, jimicsi joogtaa ugu hooseeya in la socdo, waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin iyaguna qorshayaal si qoysku mashaakilka uga fogaado. Mashaakilka kale isagana waxa weeyaan qoyska iyadana waxa weeyaan mushkilad ka haysta inuu qoyskii uu fahmi waayo adwaartiisa ijtimaaciga, adwaarta ijtimaaciga. Marar badan dad badan waxaa ku dhacda, gaar ahaan dadka aqoonyahanka aqoonta isyarbida, inay waxa weeyaan ta dadka kale ku jiraan toodana ay ilaabaan, toodana ay ilaabaan. Marka dowrkaaga ijtimaaciga markaad garan weydo ee qoyska kaaga beegnaa, waxay iyaduna noqonaysaa mushkila min almashaakil, in la isfahmi waayay keenaysaa. Marka waa in adwaarta la leeyahay la gartaa, gabadhu ay taqaanaa dowrkeeda, waalidkii aabbihii u yaqaanaa dowrkiisa, caruurtii ay taqaanaa adwaarteeda, qof waliba wuxuu in dowrkiisa uu sida ugu quban uu kaco. Taasna waxay keenaysaa in tarbiyadda kama soo hadho iyo wax isu sheega iyo ishagidda kama soo hadho. Marka iyaduna waa mid ka mid ah mushkiladaha inta badan keena in waxa weeyaan tawaafuq la'aani ay dhacdo. Mushkiladaha maxaa sabab u ah? Horeynu usoo tilmaannay mashaakila sababta ugu badan, iyada dhowr qodob baynu ka tilmaami doonaa. Waxa ugu muuqaal badan mashaakilka tagayur alijtimaaci, isbeddelka bulsho ee mar walba tasaaruca weliba ku socda, isagoo mashaakilka ayuu sabab u noqdaa. Mashaakilka qoyska sabab badan buu yahay. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dee carruurtii markay gaadhaan da mucayana dhaqaale dheeraaday u baahanayaan, mobilay u baahanayaan, internet la soo xidhay u baahanayaan, dee jaamicadihii iyo wixii la gelayay u baahanayaan, dhaqaale joogtaa iyo kos maalinla ayay carruurtii u baahanaysaa. Isbeddelka bulsho iyo waxa weeyaan isbeddelka bulsho markuu yimaadaba waxaa isla bedela caadaadkii iyo dhaqanadii. Waxaa laga yaabaa berigii hore inay iska basiid ahayd, waxa weeyaan wax yaroo kooban la iska cunayay. Nimanka waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay atbaaq kala duwan. Waxaa laga yaabaa in dhaqaale dheeriya loo baahdo, oo waxa weeyaan berigii hore wax kooban iska ahayd. Hadda waxa weeyaan muxuu ahaa biyaha la shubanayo keliya ama la dhaansanayo keliya. Dee berigii hore Hargeysadii hore 4 shirikan baa kaariyo la soo saari jiray. Maalintaasoo dhan reerka waxaa ku filaan jiray, waxaa laga yaabaa maxay afartaa shirikaan baa maalintaasoo dhan ku filaan jiray, ama labadii cisho saddexdii cisho ay biyuhu soo dhacayeen ku filaan jiray. Hadda dee waxaa lagu jiray buulaliyo jiingadayo wax iska basiida lagu jiray, oo subaxii mafiiqdun baa la qaadanaya, waa la iska xaadhay. Hadda laakiin noloshu way tadawurtay, ee biyihiina waa yaraadeen. Waxaa laga yaabaa inuu biyaha koskiisu abataan. Leyrhkiibaa ka mid ah, oo berigii hore leyrhka inta la cunaya waa iska fududay, oo waxaa laga yaabaa waxa ugu badan in leyr loo isticmaali jiray iftiinka ee laambadaas ahayd. Haddana waxaa laga yaabaa intaasoo shay oo laambadii kosgaraynaya oo dabkii kosgaraynaya inay guryihii dhex yaallaan. Marka isbeddelka nololeed guud ahaan iyo isbeddelka bulshaba iyaguna culays bay qoysaskii ku keenayaan. Taas waxay keenaysaa in la isla fahmi waayo dariiqada loo noolaan lahaa, oo waxa weeyaan reerkii qaarna ay badki doonaan inay noloshu waxa nolol dee balbalaadhan ay noqoto. Dee dadkii mas-uuliyadda hayeena ay dee waxa weeyaan isdhahdaan inta taagtiina dee waxa weeyaan dhaqaaq. Taas marka waxay keenaysaa in wax weeyaan la isku fahmi waayo noloshii, howlo badanna ay ka yimaadaan. Aljahlu bikhasaa'is maraaxil alcumr almukhtalifa, caruurta iyo maraaxisha korriinkay marayaan oo la fahmi waayo ama jaahil laga noqdo la baran waayo, iyadana mushkilad bay keentaa. Oo waxaa laga yaabaa in mushkiladba uu caruurtii markay da' mucayana gaadhaan Ay ku noqdaan gurigii culays badan ay ku noqdaan, waalidkii iyo carruurtii isusan bannaanaan waayaan, gurigii subax walba qayliyo buuquni ay ka dhex taagan tahay. Waxaasoo dhani waxay qayb ka yihiin mashaakilka ama sababaha keenay mashaakilku uu ku bato waxa weeyaan qoysaska. Adduquudaat aliqtisaadiya, sidaynu tilmaannay, dhaqaalaha iyo cidhiidhigiisa aad buu cidhiidhi u noqonaya, meel loogu soo hagaaga ma jirto. Maalinba waxa weeyaan waxa sare u kacaya maciishadii, maalinna waxa weeyaan muxuu ah hoos uma soo dhacayso. Dakhligii iyo dhaqaalihiina fardiga ee waxa weeyaan qofku shaqaynayana isna ma kordhayo. Taasna culayso badan ayay qoysaskii ku leedahay. Marka waa mid ka mid ah asbaabta keenaysa in dhaqaalihiina in waxa weeyaan mashaakilka tawaafuq la'aantiina ay badato. Atabaayun alfikri waalcaatifi, in la kala duwanaado aragti ahaan, fikir ahaan, iyo in waxa weeyaan caatifad ahaan la kala duwanaado, yani qaabka wax loo dareemayo la kala duwanaado, oo qofna uu caatifadiisu ay jayaash tahay. Jayaash bimacnaa qof caatifi oo caatifad badan oo kalgacayl badan oo rabo waxa weeyaan xaajadiisa caatifiga la ishbaaciyo, midna waxa weeyaan jafwat alcaatifa bisababin min alasbaab ay ku dhacdo. Dabadeetana waxa weeyaan tacbiiraadkan uu qofku samaynayo iyo xarakaadkan caatifiga uu qofkii samaynayo uu qofkii kale uu garan waayo, taas marka ay mushkilad ku noqotay, culays ay ku noqotay, ama tabaadulkiiba la waayo, qofkii uu sida ku dadaalo uu sidado waxa weeyaan caatifadii muuji, dabeetana kii kalena waxa weeyaan uu waxa weeyaan ama isdhaga mariyoba hadday qasdiba ka tahay, amaba wixiiba aanu dareensanayn, ama dabiicadiisa shakhsigiisaba ay keentay in waxa weeyaan muxuu ahaa aanu qof caatifada la tafaacula qofka kale aanu ahayn. Marka isbedelna uu ku yimaado marka maraaxilka cumriga ay markuu sii kordhaba, qoyskuna uu sii balballaadhaba, iyadana waxa weeyaan isbedel baa yimaada xagga caatifada, oo waxaa laga yaabaa caatifadii markii hore la isu qabay inay yaraato. Duruufo waxaa laga yaabaa jireed, duruufo nafeed, duruufo dhaqaale, duruufo qoys oo waxa weeyaan carruurtii wixii la mid ah, intuba waxa weeyaan inay keenaan inay caatifadii ama yareeyaan ama intii loo baahnaa waxa weeyaan ay ka yaraato. Dabadeetana taasu ay keento maxay? In waxoogaa kala jeedsi uu yimaado, qoyskana mashaakil markaa uu soo dhex galo. Marka intaana laga digtoonaada iyadana muhiima. Tabaayun alfikri, kala duwanaanshaha afkaareed, iyaduna waxa weeyaan fikri macnaha waa qaabka nolosha loo arko, loo sawiranayo ama looga fikirayo, iyadana in lagu kala duwanaado iyaduna asbaab ka mid ah asbaabaha mushkiladaha ayay noqotay. Taathiir alrifaaqi walaqaarib, aqaaribta iyo asxaabta raad bay ku leeyihiin, oo mashaakilka ugu badanba waxa weeyaan waxaa dhaliya qoyska yahe iyo qaraabada dhaliya. Waxaa la yidhaha nin buka boqoli u talisay bay Soomaalidu tidhaa. Marka waxa weeyaan marka mushkiladii timaado qoysaskii oo waxa weeyaan cawdaan oo qaraabadii ugu dhaweyd ay u cawdaan, qofba uu wax ku tuuro, ama iyadoo mushkiladiba jirin ay waxa weeyaan qolo kaloo iska xaasidiin oo qaraabada ahi ay wax soo kickiciyaan, ina waxa weeyaan marka mushkil. Marka u dhiga nuglaanshaha qaraabada iyo noloshaada inay cid kale kuu sawirtaa waxay keenaysaa inaad khasaarto. Adigu sibaad u noolaan kartaa, taag mucayanaad leedahay, qaab mucayanaad u noolaan kartaa, sida qofkan kale uma noolaan kartid. Haa, la tasho, talada waa la kala qaataa, laakiin mar walba inaad caqligaaga aad ku hagtaa. Caqligu waa inuu mar walba ku shaqeynaya, caatifadu kaa badan. Waa inaad hubsiima leedahay, waa inaad marka horeba ogsoon tahay noloshan marka aad dooranaysay, qofkan aad dooranaysay iyo noloshan aad dooranaysay dantaad ka lahayd. Waa inaad noloshaada noolaataa. Haddii aad doonaysa cid kale noloshaada kuu maamusho, dee xaafadiini baad iska joogina. Laakiin maadaama aad ka timi ood xaafad kala timi ood waxa weeyaan qoys aad leedahay aad dhisatay, waa inaad aasaaska garataa qofka cadowga kugu duminaya, hooyadaada ku dhashana ahaatee, waxa weeyaan waa inaad waxa weeyaan aad garowsataa oo taqaanaa. Marka waa in iyadana waxa weeyaan khataraha asxaabta iyo qaraabada la iska ilaaliya. Macnaheedu maaha in la gooyo, macnaheedu maaha in lala coloobo, laakiin waxa weeyaan talooyinkay bixinayaan waa inaad miisaankaaga gaarka aad saartaa ood ku eegtaa maxaa saxa, maxaa qalada hadalkan la yidhi, wixii ku anfacna ka qaadato, wixii waxa weeyaan muxuu ahaa ku dhiba markaa waxa weeyaan aan ku anficin aad iskaga tagto. Qoysaska inta ugu badan waxaad arkaysaa, inta ugu badan markaad mashaakilka qoysaska adeegto, waxaad arkaysaa in daraf saddexaad ku jiro, ama ha noqdaan labada waalid ama walaalo ama dad iska asxaababa, inay waxa weeyaan qoyska maxee ay daraf saddexaad ku jiraan. Mushkilad laba dhex taagan hadduu mid saddexeeyana way sii waalataa.
Marka inta badan waxa wanaagsan in nolosha asxaabta iyo qaraabada iyo nolosha gaarka ee qoyskaagu ay waxa weeyaan ay kala socnaadaan, ood waxa weeyaan waxyaabaha ku gaarkaa gurigaaga dhexdiisa, xataa mashaakilkaad waxa weeyaan la dhiban tahay intooda badan qof mawthuuqa mooyaane qof kale aanad la wadaagin, aad og tahay inuu waxa weeyaan wuxuun uu xal ku siinayo. Marka qadiyadana aad baynu waxa weeyaan maxay u waxa weeyaan uga digi lahayn, waana sababaha keena in la isfahmi waayo, mashaakil badan ee qoysaska ay waxa weeyaan ku dhex dhacaan. Sidee ayaa loo xallin karaa mashaakilkan? Duruq qaar ka mida, dhammaanteed maaha. Haddii mushkiladaha noocaas oo kale in tilmaanay iyo kuwo kaleba yimaadaan oo qoyska ku dhex yimaadaan, sidaynu u xallinaa? Kow, waxaynu u xallin karaa alhuduu wa tajanub alinficaal, inaad isdejiso, deganaanaad wixii ku eegto mar walba jaanibka caqliga oo caatifadda waxa weeyaan muxuu ahaa uu ka badiyo, ood ogaato khasaare kasta oo kugu yimaada inuu waxa weeyaan uu ku dhacay naftaada, khasaare kasta oo qoyska ku yimaada inuu waxa weeyaan adiguna aad ku khasaartay, guul kasta iyo wanaag kasta oo qoyska u soo kordhaana inuu adigana kuu soo kordhay. Marka waxa weeyaan waa in sidaa loo fahmaa oo waxa weeyaan la isdejiya, huduuga la isdejiya, oon cadho iyo buuq iyo kicitaan iyo wallaahi dab baan ka shidayaa iyo waxa weeyaan dhulkan ku gubayaa iyo bal waa taase waxa weeyaan muxuu ahaaye raaf ha rogo iyo raaf ha rogto iyo waxaasoo dhan muxuu ahaa waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyadana waxa weeyaan inooga digay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam in khilaafaadka wixii yimaada dee lagu xalliyo isfahan, deganaan iyo isdhowrin iyo ilaalinta asaasiyaadka. Asaasiyaadka in la ilaaliyo. Asaasiyaadka waxaynu nidhi marka horeba waa in qoyska loo dejiya ahdaaf, asaasiyaad binaa'i loo dhisa. Wixiinu caawa dhan soo akhriyayni asaasiyaad ay jiraan laga duulayo, laga dhaqaaqa, asaasiyaadka la ilaaliya si luxmadii qoysku ay u joogto. Joogitaanka qoysku waa joogitaanka bulshada. Marka waa in la ilaaliya qoyskii si uu u jiro, waa in deganaan lagu xalliya wixiiba. Dariiqada labaad ee la isticmaalaya, ikhtiyaar alwaqt almunaasib lilniqaash. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu waxa weeyaan muxuu ahaa isnidhaahno laxdada inficaalku jiro in waxa weeyaan maxaynu ahay laxdadaada cadhaysantahay isdhaahdo iska neefi. La, waxa weeyaan waa qadiyad qalada weyn. Waqtigaa waqti munaasab ku ah qof waliba, waqti waxaa jira uu qof waliba waxa weeyaan uu caqligiisa iyo qalbigiisu soo jeeda uu degan yahay. Waa inaad taqaanaa marka usradu waa inay istaqaanaa hebel waqtiguu ugu degan yahay, waxa weeyaan wax dhegaysan karaa. Qofkii haddaba shaqo ka soo galay oo shaqadii waxaa laga yaabaa 100 buuq isku soo qabsadeen, baskii uu soo raacay qaaraysa soo jiidheen, suu ololaya, qaylinaya, muxuu ahaaye oo u raba inuu yar seexdo. Haddiidu waxa weeyaan aad ku bilowdo waxa weeyaan halkaas waxba waxa weeyaan laga faa'iidi maayo. Ama islaantiyo maanta oo dhan iska daallan oo gurigii kala wada oo aan nasaninba saaka si u bilowday, hadduu waxa weeyaan uu dafu la soo idhaahdo qayliyo buuq, halkaa waxaa imanaya waa maxay? Isfahan waa iyo waxaa imanaya in dee mashaakilkay si tafaaqumaan. Marka waa in la yaqaanaa gaar ahaan labada qof ee huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan xaqiiqooyin aada u waaweyn bay tilmaamayaan. Marka dadku inay is yaqaanaan oo isgaranayaan waqtiyada waxa weeyaan laysla hadli karo, waqtiyadu qofkani daalnay, waqtiyadu diyaar u yahay inuu hadlo. Waxaa laga yaabaa qof sariirtaba saaran oo halkaa iska fadhiya, moobaylkiisa ku jeeda, ayaa waxaa laga yaabaa misaaj ahaan inaanu diyaarba u ahayn qadiyad qadaayaadka ka mida inuu niqaashaba aanu diyaarba u ahayn. Fataraad baa soo mara, waxaa laga yaabaa inay bila qaadato fatradaas. Waqtiyo waxaa jira uu diyaar u yahay inuu niqaasho. Marka waxa weeyaan waa inaad taqaanaa waqtigaad qofka la niqaashi lahayd. Carruurtu sidoo kale, waalidka sidoo kale, waa in la yaqaanaa qofkani waqtiguu ogol yahay in lala xiwaartamo, lala niqaasho. Xiwaarku waa waxa keliya ee qoysaska badbaadiya, in la isla hadlo, xaqiiqada la isla eego, la isla taxliiliyo, qofku aanu mara ku dheg noqonoonu halkiisun haysan, laysu tanaasulo. Waxa weeyaan muxuu ahaa si waxa weeyaan nolosha ay u joogto wanaagsan ee quruxda badani si ay u joogto. Qodobka saddexaad, alistimaac walinsaat aljayid bayna ataraf, in la isdhegaysto, in la yooyootamo maaha, in la isdhegaysto. Oo waxa weeyaan qofkii markuu hadlayo dhegayso, waxa weeyaan markaad dhegaysato uu dhammeeyo kadibna waxa weeyaan adigu bilow oo markaa adigana ha ku dhegaysto, markaasaa isfahmi karaysaa.
Laakiin haddii laba kelmadood uu yidhaahdaba aad isdhaahdo sidaad adigu aragto unu jihe ha u hadlo, ama qaraarka sidaad adigu aragto ha u qaato haddaad is tidhaahdo, dee wax la isla gaari maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi ninkeen mid Qurayshta ka mida uu yimi, gaaladii waaweyneeda. Markaasuu waxa uu ku leeyahay, asu dhegaysta, haddaad xoola doonayso waanu ku siinaynaa, haddaad gabarh doonayso waanu ku guurinaynaa, haddaad madaxtinimo doon, waxaanaad ku jirtad annagana waad nagu dhibtay, reerkiinnina waad ku dhibtay, ee waxaan Muxamedow inaga daa, oo waxa weeyaan haddaad wax doonayso waxaad doonaysa sheego. Mar keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka kamuu jarin, uu dhegaystay, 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 dhegaystay. Markaasuu weliba su'aal buu weydiinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: afaraqta yaa Abalmundir? Ma dhammaysay Abalmundirow? Ma dhammaysay buu ku leeyahay nebi Allow. Markaasuu leeyahay haa, waan dhammeeyey. Wuxuu ku leeyahay nebigaa kule, Abalmundirow, ma dhammaysay? Markaasuu leeyahay haa, waan dhammeeyey. Markaasuu aayad qur'aana ku akhriyay, wax kale buu odhan, aayaduunbuu ku dul akhriyayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo bedela buu meeshii ka kacaya inuu nebiga rumeeyey in yar u jirsaday ayuu waxa weeyaan maxay ayuu nebiga ayuu ka kacay, goladiisii buu u tagay. Markaasuu yihi, wallahi waxaan u malaynaya waxa Muxamed sheegaya inaanu beenba ahayn. Oo muxuu kugu yidhi? Wallaahi wuxuu sheegayaa balaayooyin soo socduu ka hadlayaa, inaanu beenna sheegayn baan u malaynaya ninkani, war arrinkiisa ma eegnaa? Markaasaa linaw intiibuu kusoo taabtay, sixirkiibuu kusoo taabtay. Marka halkan maxaan uga jeedaa? Maxal shaahidku waa ke? Waa dhegaysiga, alistimaac aljayid. Waa inaad qofka waxa weeyaan dhegaysataan, fahantaa wuxuu leeyahay, inaad dhegaysataa. Nabiga alay slam dhaqankiisa ahayd wuu dhegaysan jiray dadka, markay dhammeeyaan buu nebiguna calayhi salaatu wasalaam buu hadli jiray. Marka waa in la is dhegaystaa oo la isu dhibriyaa oo la isu raariciyaa. Mararka qaar waa inaad waxa weeyaan qofku ha durya miyaad dhegaysataa, taxamushaa oo mar badan isagoo saxna inaad tidhaa haa, waad saxanta, waa runta, ood u garaabto. Taas waxay keenaysaa qofki inuu isaguna joogsado, uu yidhahdo wallahi markii aad kacsay qaylinaysaba. Qofka haddaad waxa weeyaan la yooyootantood hor cararto, waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan aad weydo. Laakiin haddii aad u joogsato, dhegaysatood waxa weeyaan muxuuha aad u qirto wixii saxa oo wixii qaladka aad la sugto waqtigiisa inaad uga jawaabto, waxay taasu keenaysaa inaad si fiican isu fahantaan. Marka in la isdhegaysta iyaduna waxay ka mid noqonaysaa in mashaakilku ay xalismaan. Attacaawun fi ittikhaadi alqaraar, in qaraarka la wada qaadanayo layska caawiyo, hadday qaraaraadka masiiriga nolosha tahay iyo haddaad qaraaraadka fardigaaba tahay, in munaaqashaadka iyo khilaafaadka qaraaraadka laga qaadanayay tahay lagu wada heshiiyo, laysla waafaqo oo hal nihaa'iya si loo gaadho qaraaraadka laysku saaciday in la qaato. Waayo meesha cadow dagaalamaya maaha, masaalix la kala ridanaya meeshii ma taalo, wixiiba waa isla wixii uun, waa qoysku waa qoyskii uun, qofku waa qofkii uun, meel lagu kala tagaya ma jirto. Marka waa in qofku uu dareensanaada, uu garta aasaaska uu qoyska uu dhigo un inuu ku socon doono, qoyskana uu yahay naftiisii iyo halkuu ku neefisayay uuna ilaashada. Marka intaasna waa intaynu isleenahay waxa weeyaan xal bay u noqon kartaa mashaakil badan oo waxa weeyaan qoysaska ay waxa weeyaan soo waajahay. Waa intaynu isnidhi intayna yidhaahdeen qolyaha waxbaadha. Marka de qof waliba waxa laga yaaba inuu dariiqadiisa uu yaqaano, waxa weeyaan muxuu ahaa sida mashaakilka uu xalliyo qof waliba de waxa weeyaan khibradiisa iyo mahaaradiisa uu leeyahay. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaynu wax yar ka taabanaynaa asaaliibtay tahay in caruurta loola dhaqmo, asaaliib almucaamala alwaalidiya fi tashkiil asalaaba alnafsiya. Asalaaba alnafsiya ma hiya? Laga yaaba inayna halkan kusoo qaado, laakiin si guud baan u sharaxaya. Asalaaba nafsiya waxaa ka soo horjeeda alhashaasha nafsiya. Alhashaasha, hashaashadu waxa weyn waa horshasho, geedka horshashaha ma taqaana, geedka bilaa dhuuxa. Yani nafsiyaadku waa dhuuxa aadamaha. Nafsiyaadka dareennadan inagu jira iyo axaasiistani waa dhuuxeenna wey, waa halkaynu ka tamarino, dareenku waa halkaynu ka tamarino. Marka geedka bilaa dhuuxa waxaa lagu yaqaanaa si fudud buu u go'aa, si fududna wuu jabaa. Horshashaynu u naqaanaa, haddaad ku istaagto si fudud buu ayuu waxa weeyaan u dumaya. Marka shayga bilaa dhuuxa, marka tacaamulaadkeennu mararka qaar bay caruurteenna ka dhigi karaan bilaa maxay, bilaa waxa weeyaan bilaa dhuux ayay ka dhigi karaan, qof bilaa macnaa bay soo saari karaan.
Marka si aynu taa uga badbaadno, aynu carruurteennana uga badbaadinno, waxaa lagama maarmaana inaynu u daymo lahaano qaabkaynu carruurta ula dhaqmayno, qaabkaynu carruurta ula dhaqmayno. Dadka guriga inagula nool ee carruurta yaryar ee waxa weeyaan meel ay ciirsadaan aan jirin, ee innaga inagu tiirsan, adduunyada aan waxba ka garanayn, awood ay wax ku qabsadaan aan lahayn, dee waxaynu inaynu u naxariisanaa muhiim. Noloshooda inaynu dhisno oo aynu ka dhigno dad muwaajahayn kara caqabaat alxaya. Marka salaaba nafsiya waxaynu ula jeednaa qofku inuu awood u yeesho inuu muwaajaheeyo mawaaqifta daaqidka ee nolosha, almawaaqif addaaqida, mawaaqifta cidhiidhiga nolosha qofka gelinaysa, ama qof ha ka timaado ama mashaakilkaska nolosha caadiga ha noqoto. Waa in waxa weeyaan salaaba nafsiya uu qofku leeyahay. Marar badan ba waxaa laga yaabaa qof iskaba daciifa jir ahaan ayaa waxaa laga yaabaa mushkilad soo martay u adkaysto oo wax weeyaan uu ka gudbo. Qofna waxa weeyaan mushkiladda uu raacaba oo la waayaba, noloshiisa meel uu ka soo qabto uu waayo. Marka dambena waxa weeyaan noloshiisiba ay waxa weeyaan siyaabo kaleba waxa weeyaan ay u jihaysato. Marka qaababka waalidku ula dhaqmaya carruurtu waa u muhiim weeye in waxa weeyaan muxuu ahaa halkay ka bilaabmaysa tacaamul aljayid ama salaaba nafsiya. Carruurtu meel kale wax kama qaataan, informationka meel kale kama helaan bidaayada hore. Inta badan informationka ama macluumaadka ama cidday modelka u aaminsan yihiin waa labada waalid. Haddii markaa waxa weeyaan labadii waalid ay iyagiiba isku sanbanaanaan waayaan oo caruurtii isqabadkii labadii waalid ay noqdaan dubbe laysku garaaco ay noqdaan, caruurtii iyagiina waxay soo baxayaan dadaan jirin bay soo baxayaan. Qofku hadduu mushkiladda ku dhex jiro, dhex jiro, dhex jiro, dhex jiro, marka dambe muxuu noqdaa? Uu la qabatimaa. Waxaa laga yaabaa in meeshii nafis lagu yahay buu isagu mushkilad ka abuuro, waa wax dhici kara. Marka asaaliibtaynu carruurta ula tacaamulayna aad bay muhiim u tahay inaynu waxa weeyaan muxuu ahaa aynu u dhug lahaano si aynu salaabada nafsigooda aynu u ilaalino. Anmaadaynu eegi doonaa ama waxaynu eegi doonaa shakhsiyadda qofku way kortaa oo si saxa inay u korto waxaa qayb weyn ka ah la tacaamulka waalidka. Marka asaaliibtay ka buuxdo in la jeclaado, la aqbalo, tasaamuxu yimaado, qofka lagu saacido inuu shakhsiyaddiisa dhisaa muhiim bay u tahay. Waxaa laga yaabaa kelimatan waaxida, hadal keliya oo tidhi, inay noloshiisa oo dhan ka dhigto mid waxa weeyaan muxuu gebi ahaanba madow gasha, mid madow gasha gebi ahaanba inay noqoto. Maalan carruurta kuwa imanaya waad kala dareemaysaa, gurigay ka soo toosaan baad garanaysaa, gurigii nabad qaba, carruur nabad qabtaa kaaga imanaysa oo waxa weeyaan kalsooni isku qabta oo mashaakilka ka hor yimaadana muwaajahaynaysa. Midna 24-ka saacadood cabashuu la taagan yahay, wixii la keenaba cabashu buu ka muujinaya, wixii la keenaba cabashu buu ka muujinaya. Marka asaaliibta dee carruurta lagula dhaqmaa way badan tahay. Qodobka koobaad aynu waxa weeyaan aynu eegaynaa waa altaqabul muqaabil arafd alwaalidi, carruurtii in la aqbalo, in la aqbalo ilmaa la qofna dee waa sidee? Soo su'aal maaha, ma qof baa ilma u dhalay dafiraya? Ma dhacda? Maya, biology ahaan ma dafirayo, laakiin waxa laga yaabaa nafsi ahaan inuu dafiro. Ma aktaruhum, aad bay u badan yihiin kuwa muasasaadka inoogu imanaya, kuwa waxa weeyaan sidooda gaarkaa inoogu soo cabanaya, aad bay u badan yihiin. Waalidka nafsi ahaan ilmihiisa u diidan ee waxa weeyaan biology ahaan uu ogol yahay inuu gurigiisa u hoydaa laga yaabaa, laakiin nafsiyan inaanu waxba u ogolayn baa laga yaabaa. Waalidkii mararka qaar uu ilmihiisiba ka qiiroonayo, wanaag kasta u soo kordhay ilmihiisa uu diidan yahay. Waxa weeyaan waa waxyaabaha bulshadu aanay dareensanayn ee jira. In waalidkii uu ilmihii ka dhigo matiyuu qofka kale ku dhibo waa waxyaabaha keenaya rafdiga, rafdilwaalidiga tusinaya. Maalan labadii qof markay gurigii ku kala tagaan, mashaakilka oo bataa ay keennaba, qadartuba ay keentay inay isfuraan, carruurtii waxa weeyaan dhexdooda ahayd in dubba la iskaga dhigo, aad bay waxa weeyaan arrintaasu carruurta ugu daran tahay. Isaga waxba ma yeelaysa, isaguna waxba kuma yeelayo, laakiin cidda mar walba wax noqonaysa waa tee, waa kuwan wey. Laba midun bay noqdaan: imaa in ay waxa weeyaan ay waxaa taqallubaadka ee nolosha aan cidi gaadhka ka haynin ee suuqa taalle kala duwan Ee ahdaafta kala duwan ee xunxun leh ee lagu dabagalay inuu dhex qaado ilmihii iyo inuu dhex qaadi waayo, si alla si uu yeelo garan waayo, uu noqdo un caag meel taagan oo waxa weeyaan aan waxna fahmaynin, waxna qaadan karaynin, ama isuba yaqaano qof aanu jirinba. Inta waxa weeyaan mithaal ama namada ee arrinkaasa oo waxa weeyaan cabasha ama laga sheekeeya amana soo martaynu aragnay ciiday ka badan yihiin. Marka ilmaha in la taqabulo, gaar ahaan caruurta aan waalidkooda guryahooda la joogin, guryaha kale joogta, carruurta guryaha kale joogta. Carruurta qaar baa jira waxa weeyaan edooyinka la jooga, habaryaraha la jooga, abtiyaasha la jooga, adeerada la jooga. Carruurta noocaas oo kalaa dadka gacanta ku haya waxay u baahan yihiin carruurtaas in loo dhug lahaado. Mashaakil badan baa carruurtaa haysta oo inta badan aan ka aragnay. Carruurtaa in Ilaahay lagaga baqdo oo lala simo, oo waxa weeyaan carruurtaas iyo waxa weeyaan carruurtaadu ay sinaadaan oo ilmaha weliba aad dheeraad ka siiso. Dad badan baa jiro wanaagsan oo aada ugu dadaalo ilmaha xaqiisa iska ilaaliya, qaar kalena waxa weeyaan muxuu xaqooda wax badan bay duudsiiyeen.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.